صل على سيدنا Maxamed وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaama walaalahayga dhammaantiin, nabad iyo nolol saad u wada dhan tihiin, dal iyo dibad meel kastood joogtiinba. Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, insha Allah soo yaaca, hala soo yaaca, nabad iyo nololay soo yaaca, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Caawa waxa waaye inaad 100 xirtiin ma ogiya, hadli ma waxa waaye yaa meeshii oo la wada buuxo oo wax yar le iska hal dhaclays imaanayaan lama rabee. Yalla, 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 dadka mahadlayaasha oo masaakiinta iyo dalka dadka lagu xasuuqayaan ka hadlaynaa. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala, ayaantaanaan idinka maqnaay. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu. Warar badanaan wadnaa ka hadli doonaa. Ilaahay dawira meel kastaba siday xaaladdu tahay, siday dowladdu tahay, siday meel kasta tahay ayaan ka hadlaynaa. Haddaan iska dhaaf isniraan iskama dhaafi karno dadkayni oo la xasuuqayo yaa oo dhibaato loo geysanaya ma fiiri karno. Marka waa inaan u hadalnaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allahu. Qaraarkan gaarnaba dalkiyaan markaan aragna uu naga baaba'ayaa. Soo yaaca, soo yaaca, caawa 100 soo xira, 100, 100 soo xira. Aahey, boqolaan baryaynaa miya anagoo 9000 kusii ordayno? Waa ceeb, waa ceeb. Follow, followgana sameysta, follow yaa page-ka follow gareeya. Waa fadhidaad ka dhigteen, follow, follow, follow siiya. Maamada waray wadaaya, maamada karbaashkiyaa lagu yaqiinay, karbaashkii iyo kasii daranaan wadaa. Haddaan isniraada war bal laba beri u naso ee bal fiiri inuu ou sidii ka roonaado, waa sidiisu yaalo, sidiisu yaalo le waa. Marka soo yaaca walaalayaalo, inta maasuurta maandha, inta surkan ka fura caaw gacanta. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada xabaayib, soo dhawaada, soo bata, soo bata, hala soo bato, hala soo bato. Subxaan Allah, weligay, weligay, weligay tanoo kale mid naguma dhicin, tanoo kale weligay ma arkin. Yaa hashaanu maankayga gadaymo misaar bay laqdaan una daba socotee. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dad wada mucjisaha aa noo yimid, mucjiso haddaad taqaaniin habarteed iyo adoogeed waa mucjiso oon sheexaynin, oon xaya lahayn, oon yaxyaxaynin, oon lahayn war waa lagula hadlayaaye, war waa wax umaad ku socotaahe, war laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Dalba ow yaa kula waaye markaan leenaha, dalba ow yaa kula waa dalkaygiiye. Soo gala walaalayaal, soo gala, soo gala, soo gala. Share-ka iyo like-ga iyo nagu adiguna nagu dhiirageliya, hay caajisinina. Haddaan maaragtay aadan muuqaal badan iyo dadka aadan share garayhaynina oo muxuu wata page-ka follow soo dhahaynina, waa caajisaynaa. Laakiin haddaan nala shaqaysiin yaa maalinba daqiiqa daqiiqadan usoo gelaynaa. Laakiin waa naga jiifteen ayaantaan. Dalkan inaan ka jiifano ma ahan. Dad wada halgamaayahaan ahayn oo dalka iyo dalkooda qarankooda daafacanaya dadkoodaan ahayn, yaana la kala caajisin. Anigu waa caajisaa, ma caajisi jirin awal, laakiin ayaantan waxaan ku caajisaa markaan energy inta iga baxo oon qaylsho, oon qaylsho, yaa waxna aan meesha aysan ka dheganaasa caddaahayn, meeshaydan dadka igula jirana aysan wixii share iyo like iyo ku dhufaynay kala wadwadaynin, waa la caajisayaa. Yaa war dalka aanan wada ilaashano. War waxaan u dagaalamayno oon habeen iyo maalin hurdad uga soo jeedno waa dalki. Dalka aan u hiilino, dalka aan u hiiline. Fadhiga kasoo kaca, kasoo kaca fadhiga, heer odayow, kasoo kaca. Dalki waa la gatay, dalki waa la gatay, dadkina waa la xasuuqayaaye. Wallahi bilaahi tallah, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaqa. Ilaahu shartaiyo shaydaanka naga xijaab, Ilaahu shartaiyo shaydaanka naga xijaab. Waxaan waa wax mucjiso ah, mucjiso oo bini aadankan la tusayo waaye. Waxaan waxa waaye waa itixaan nala itixaamaya, itixaanan u arka anugu wallahi lilah. Itixaan waa itixaan min Allaahi nooga yimid waaye oo nalagu itixaamaya. Marka insha Allah waan u adkaysanaynaa, waan iska celinaynaaye. Ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta. Hadda 40 aad joogtiin, 40kiina iyo lixda aad joogtiin, follow siiya, follow, suulkana saas u saara, share, share, share. Waa idinka dareemaa, intaan idinka dareemaa. Saas suulka u saara, saas. Hooyadu waa dadaale, la dadaala, khayr Allah idin siiyo oo fadhiga naga kiciyo oo aan caajiska iska qaadno. Heeryada kuwaa saaran oy dalkayga saareen yay nagu jeedinin balaayada, annagana aan maalin walba aan taagnaani oo hadalne. Soo dhawaada xabaayib, kulligiin waa idin wada jeclahay. Salaan kal iyo laabaho jamcaan idinku salaamay. Ii soo dhawaada. Waxaan rabaa maantay dalkayni waad aragteen Muxuu ahay tood qaraxyada loo qaybinayo xalay habeen horo khamiistii guryo madfacyo lagu wada riday oo dadkooda aakhiro loo diray oo calool xumo ah ayaan maalin walbaba la joognaa. Maalin walbaba calool xumaan kale aan la joognaa dalkan xaaladiisa. Marka waxaan rabaa dalkan xaaladiisow yaa inaan falanqayno oo sida runtu tahay aan u sheegno oon wax qarqarin, ma garateen? Marka soo yaaca, soo yaaca, Ilaahay haydin sharfee, soo yaaco oo share-ka iyo like-ga, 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 suulka saas waa share iyo like iyo follow, follow, siista, siista, siista. Waxaan rabaa Xasan horta waa ku dambaawna, waana dambaajinayaa annagana xasanaadkayna yaa oon salaadayna dukanayno, oon tusbaxayna haysano, oon wardinayno, oon Rabbi raxmaankaay aan baryayno. Inaan maaragna xasanaadkayga aan dad siiyo ma jecli, inaan dad xasanaadkayga aan ku soo tacbay oo dad qaata ma jecli. Asigana waana hor taagan yahay oo waxa waaye yaa waxaadan huri karin ooda hana karin, Ilaah ha kugu xujaynin. Waana hor taagan yahay soo foolxumo iyo weji xumo nala hor taagan. Xasan dalkan iyo dadkan tabar uma haayo. Madfacaa laga dhex ridayaa Muqdisho caasimadii dhexdeeda. Ma waxaa ku dagaalamaya laba qaruumo oo dowlado kale ka yimid miyaa ku dagaalamayo, mase waxa qaraxyada soo ridayo iyo madfacyadan iyo maxawayto dadka madfac qaybiye, madfac qaybiye, madfac qaybiye ayaad qarankii intaad u dhiibtay ayaad uga dhaqaaqday. Madfac qaybiye ayaad inta qaranka u dhiibtay ayaad uga dhaqaaqday, aadan u jixinjixaynin, aadan wax yaroo naxtina u lahayn, ood adiga naftaada madaxtooyada villa ku kaadi aad ku jirtid, aadan maaragta masaajidka iskula dukan karinina. Qof walbaba xafiiskeeda xafiis kale uma geli karto. Kulligood waxaad ku wada hoos jirtiin yaa ATMIS-aad ku wada hoos jirtiin, ciidamada Afrikaanta ayaad ku hoos jirtiin habeen iyo maalin. Adeerayaalo, habeen iyo maalin kuwaas ayaad ku jirtiin hoostooda. War aaway dadkii iyo dalkii nadiifka ah iyo dadkii nadiifka ah iyo dalkii dhisnaay oo laguu dhiibay? Xasanow, aaway? Dalkii waa baabi'isay. Waxaad ku soo dirtay kuwii aad dhihi jirtay kaalaya yaa dhooqada ilagala, kaalaya qabiilka u soo baxa. Anugu magacooda qurunkaa ma sheegee, yaa masiibo qaran ood laheeday. War kaalaya iisoo aruura, geela qala, kaalaya dagaal gala, carakuus xamarka dhiga Muqdisho. Hadda yaa adeerow, astaantii shalay ayaa weli si xun si xun iyadoo ay kuugu taallaa, oodan iska dhaqaynin, oodan aadan garin sheex, xataa sheex ma garatid. Soomaali weyn aad tiraahdo war waxaan yaana la hortegin. War shalay sharaf darro iyo sumeecad darro ilaa dowladaydii hore ilaa hadda idaba socotay oo 5-tii sano Maxamed Cabdullah Farmaajo ow haayay, Allaha xafidee, aad daba taagneede. Yaa maanta haddii adoon malaysanaynin ow xilkan kuu yimiday, war isbedel. War bini aadamku waa isbedelaa. War bini aadamku maskaxdooday ka shaqeeyaan. Xasan maskaxdow la'ya. Xasan nin maskax le ku xisaabi ma, wallaahi iyo billahi inaan nin maskax le Xasan ku xisaabayn. Caasimadii ou joogay, madaxtooyadii ou joogay ayaa madfacyo laga ridayaa dhinaceeda. Asaa loo qaybinayaa, 17-da degmo ayaa loo qaybinayaa. Dhagaha kama xiro, saasuu u maqlayaa. Habeen iyo maalin hooyooyinku ma seexdaan, habeen iyo maalin. Wallaahi waayeelada isoo waco maa cadadnaa, wallaahi bilahi, oo hurdada ka taga oo la noo hadal. Xaanan u hadli karaa intaan ka qaylshaa, warkaygana meel ma gaarayo, ma garateen? War noo share garay, billah caleyk, share, share, share-ka ku dhufta, share-ka ku dhufta. Share lacag ma ahane, maana lacag kama qaatee. Share-ka ku dhufta, lacag kaama gadna, waa gacantaas iyo fiiriskaad fiirinaysida. Waxa waaye waxay ku leeyihiin ma jiifano, ma habeenkii markaan dhinaca dhulka dhigi maagno, madfacayaana loo qaybiyaa. Qaac halkaas u dir, Kaaraan u dir, Yaaqshiid u dir, Madiine u dir, Hodan u dir, Waa Beri u dir, u dir Wardhiigley oo asiga hoostiisa ah aa loo wada diraa. Asigiyaa aa gacan ku gambada. Marka maxaa ninkan hadaala Soomaaliya? Ninkan maxaa hadaalay? Xasan sheekadiisu dowlad ma ahan. Sheekadiisu Xasan waxa waa maxaan aruursanaa? Abaare iyo balaayayba nagu soo galeen sida uu Ilaahay raalli kayn. Dal aan abaar badan ka jirin oo caadi ah oo mutawasad ah, dhexdhexaad ah, ayuu abaaro kor saaray. Abaaro, abaar baasaa qaadaane, abaar baas idin daba kacday. Abaartayna saareen ay nagu lacaga aruursanayeen, haddana dadkayga xasuuqaa loogu diray, xasuuq ayaa loogu diray, iyagoo abaarihii la sheegayay oy hoostooda ka arkaan yaa ayadoo lacagahoodii iyo wixii raashinka xumaayoo dhaca xataa ay u quuri waayeen dadka masaakiintahay ay ku ugaarsanayeen, ayaa haddana madfacyo loogu diray.
Marka soo aqliga shaqaynayo, soo ma fahmayno inuu dalkan dalbanaysi yahay, in dalkan dadka laga bixiyo in la rabo? Soo ma fahmayno, Soomaaliyey? Sheekada runta aan ka aadno, aan ka abaarno meesha runta ah. Xasan waxa waaye nin kunturaad qaato wiila egyahay. Ninku hadduu kunturaad qaato, guryo dhisow galana, waxaa la yidhahdaa adeerow saan u dhisa arag lee bes, ha hadlin. Xasan ma hadlaayo, dadkiisi lagu hoos dhammaynayo. Qansax iyo quruca waa been, qansaxa iyo quruca waa been, waa ku owrkacsi, waa wax waaye dad islaameed ku kici dadka la dhammaynayo. Kaaraan dhex joogayay yee yihiin hooyada ooyeyso, odaga 60 jirkaa, 70 jirkaa ooyayo oo kaawagodow looga soo ridayo, madfaca looga soo tuurayo, yaa leh? Marka waxaad ogaatiin, waxaan waxa waaye waa xulufo isbahaysatay, waa xulufo mooryaan la yiraahdo, waa xulufo maafiya aan anigu bixiyey, maafiya group aan u bixiyey. Kuwaanu qansax iyo qurac laguma ataagi karo oo maku taargadgarayn karno, laakiin waxa waaye maafiyo is aruursatay waaye oo isfahantay oo rabtaan dadkan inay maaragtay ku raadsadaan lacag, dhulkii ay dadka ka kacsadaan, ay ku raadsadaan lacag, dadkii ay dhahaan wada baahi waayo, laysugu loo soo sawiro foolxumadii oo dadkii oo masaakiin oo dhibaataysan la yiraa iska dhig, si xun iska dhig, yaa mara xumoo jexjeexan iyo aqal inta loogu galo la sawiranaye caalamka la tusayo. Foolxumo ayaa noo soo hooya ninkaanu, weji xumo iyo qarankaygii oo sharaf darradiisii dhulka gashay oo bilaacadda ay geli ou geliyey asigu ou ku jireen herdama jadiid ayaa caalamka qaadata. Marka walaalayaalow, dila noogu darsoontay. War hadday rabaan balaayaha qaadee, waxna ma ka dhergaane, dhunaxyo dhagaxyo waaweyn dhuunta u fadhiistaane, yaa ha qaataana waxay rabaan. Aawo dadkayna la xasuuqayo? Maxuu yahay madfaca loo qaybinayo? Maxuu yahay madfaca loo qaybinaya saqdhaxo oo inta lasoo diro la leeyahay ye u qaybiya, xaafadaha u qaybiya? Dowlad ma lahan dalku, dalku dowlad ma lahan, dalku ciidankii ma aqaan, dalka ma aqaan, shacabkii meelay ma hadli karaan. Qof walbaba afkaa juuqda gabda, waa gurigeeday xiranaysaa maqribka haddii la gaaraba. Asaa laleeyahay cawada karood heliya haddana wax soo dira, arcawada haddana karood heliya wax soo dira, ha laydin leeyahay karood haydin dilo. Wallaahi bilaahi tallaah, habeen Ilaahay keeno yaa inta yaro inta ka maqana. Wallaahi bilaahi tallaah, yaa leefka haddaan ka maqana, Soomaaliyaan joogaa camal inaan Soomaaliya joogo, ummadiyaa wada dhibaataysan oo wada ooyeyso. Waxaan idin leeyahay walaalayaalo, walaalayaalo, Xasan xilkaan ma xamili kariyo. Xasan iyo maxaa wetood Geelqal xilkaan ma xamili karaan. Geelqal waa ninka iyo Xasanba inay isla og yihiin leen. Haddaan aamuso, madfac la ridayo haddaana ka hadlin oo ummadu ku baaba'do oo guri ku habsaday haddaana ka hadlin, waa la ogahay, waa waldiira, waa la ogahay, waa marka waa la og yahay. Xasan iyo Geelqal dalka waa u tashadeen. Ha laga badbaadiyo ummaddan ooyeyso oo ummadda tabcaanka ah ha laga gaaro. Abaayo, halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam, wadaniyey, maasha Allah, maasha Allah. Walle wadankii god buu ku dhacay, god buu ku dhacay. Joornaalayaasha adduunka baa soo qorayo.
Haye.
Egypt laga gaday, 100 milyan looga gaday, ay soo degayaan dhinaca Etoobiya naga soo haysata. Xasan Sheekh Maxamuud god buu nagu riday, god.
God, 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 godaan laga soo noqon oo nagu rido, godaan laga soo noqon.
Hoobiyayaashu way iska daba socdaan. Nin baa hadda la dilay oo abukaata hataa la toogtay yaa la sheegayay.
Haye.
Marka dhibaatadii way sii badanaysaa, way sii badanaysaa. Jareerweyne iyo hala xaaquu yidhi.
Iyo Iyo Raxanweyn.
Raxanweyn. Kara ayagaa la xaaqa, ayagaa afar xabo oo meesha laga xaaqaay.
Raxanweyn.
Mudug ayagaa laga xaaqaa meesha.
Sax.
Fiqi wuxuu ku hadlayana waa la maqlay shalay iyo maalimahan dhan wuxuu ku hadlayay.
Sax.
Wuxuu u dan leeyahay beesha Murursada u dan leeyahay. Uu ka dhashay ra'iisul wasaarihii hore in la baabi'iyo ay weligood isa soo taagin.
Haye.
Sheekada waa saas, Salbalaar saas bay wadaan. Cidahan hana laga qabto, cidahan wadankii ayagaa duduminaayo. Haddana waxay u dhaarsan yihiin Xasan Cali Khayre ciddiisay u dhaarsan yihiin. Hadda ciddaas maba soo istaagi kartay dhaheen, ra'iisul wasaarena ma soo doonan karto, madaxna ma noqon karto. May fahantay?
Haye.
Dagaal culus bay wadaan, dagaal culus afarta dhinace, laakiin afarta dhinacaan uga imaanaynaa hadda. Afarta dhinaca looga imaana, xabadaha ha la qaato, hubka ha la iibsado. Reer Muqdisho qof walba gurigiisa hub ha dhigto. Tuugadan ayta tuugada kala jira ha ku noqdaan Galgaduud iyo meelahaasayta iyo Gurceel. Mahad Salaad wuxuu soo geliyey wixii moorayaan oo dhan in lagu qabsado Muqdisho.
Ma ii fahantay?
Waa kuwa habeen walba madfaca qaybinaya, madfac habeen walba la qaybinaya ayay xaq u yeesheen, wallahi ayay xaq u yeesheen. Ilaahay ha ka badbaadshe. Haye.
Madfaca waxaa ka daran inta la dilaya oo la ogeyn. Guryihiyaa laskugu galay.
Barabi.
Guryihiyaa laskugu galay oo lacag laga qaadaya oo laleeyahay baad. Dad baa lala-yahay meelay cag iyo jaan dhigeen, carruur iyo hooyooyin iyo aabooyinaa lala-yahay. Meesha Murursadana waa loo dhaarsan yahay. Hoteelkii waa la galay, haddana waxaa loo socdaa meeshay degaan. Mii fahantay?
Maya, waa iska celinayaan beeshaas. Beel loo dhawaa kara ma ahane, beel wallaahi dheeldheel qaadaysa ma ahane.
Wadaadadooda, waxgaradka iyo wadaadada iyo kuwa wax barteen dhanaa la rabaa in laga laayo. Beeshanayta oo uu ka dhashay ninkanayta oo laleeyahay oo shabaabka ah, Mahadgeelqale, waxay go'aan ku soo gaareen in beeshaas la laayo. Sheekada ma aha Raxaween iyo Jareer bes.
Maya, maxaa maya?
Soomaali weyn dhan baa dhinacyaha laga galoyaa, Soomaali weyn dhan.
Qof
Dadkanayta waa shabaab, calan buluugay samaysteen oo laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay, oo ninka shabaabka gadaal uu surtay. Hadda sheekadan waa silsilad isku wada xiran, may fahantay?
Ah, Daahir Aweys, Daahir Aweys saa surto adag ha.
Genau, ha. Mahadna wuxuu rabaa shabaab inuu dhiibo dalkan, inuu shabaab gacanta ka saaro rabaa, asagana uu madax ka noqdo. Sheekadanayta waa sheeko dhaadheer. Marka waa in la iska qabtaa, waa in la kacaa. Soomaali weyn inay kacdo weeye, ay iska qabtaan, inay hadda iska qabtaan weeye. Xabadaha ha la qaato, hubka ha la gato, guryaha hubka ha la dhigto, hub barkimaha hoostooda gashto hubka. Waa nilii soo dhacaya reer Muqdisho, diyaar garooba, diyaar garooba Jareer Weyne, diyaar garooba beesha Murursade, diyaar garooba beesha Daarood, kulli diyaar garooba.
Abaayo, meel naxariis qabta.
Afkaan ku dhufanaa.
Meel naxariis qabta ma lahan ee Abaayo macaanto.
Beesha Habargidir. Beesha Habargidir, beesha Habargidir weeye. Afkaan ku dhufanaya barkeed dadkan waa ka tegi lahnaa, waa ka tegi lahnaay.
Wallaahi waxa waaye waa la iska qabanayaa wixii far soo taagan noqday. Kaaraan, Kaaraan waa kaas. Kaaraan basaasaa habeen walba loo weeraraa. Kaaraan eber laga dhigay.
Waa la iska qabanaa, wixii dad weeraraya dhan waa la iska qabanaa, laakiin waxa balaayada wada waa dadkan Gurceel dego iyo Dhalguduud iyo oo laga soo rarooyo.
Cabdicasiis kulli.
Dadkan qaxootiga ku ah Muqdisho waa in ay ku noqdaan Galguduud iyo meelaha, waa inay ka baxaan caasimadda. Haddii kale caasimadda waama guuraynaa, caasimad kala samaysanaynaa. Wala in lala joogayn, wallahi waa laga guurayaa. Guri wuxuu taraya iyo maal male, laakiin marka meesha looga lex guuro ay arki doonaan.
Maya, maaragta abaayo macaanta, waxa waaye Soomaali way ka wada dhexaysaa. Caasimadda waaye, waa maskaxdii, waa maskaxdii indhihii nuurka waaye Muqdisho. Qof ma lahana, qof lah ma jirto. Kulligood dhoofay ku wada yimid, kulligood dhagaxa iyo waxay ka yimideen jiqda iyo beeray ka yimideen. Marka qofay ka leeyihiin ma lahan.
Ha dego.
Qofay ka leeyihiin ma lahan. Haddaan layska qabanna dadkaas, maaragtay, dalka waxa waa meel godahay ku wadaan. Idinkama xoog badno, idinkama awood badno, idinka raga idinkama raga badno, ma badno. Iska celiya, iska celiyo, fadhiga ka kaca.
Haa, hubka ha la qaato.
Ha la iska celiyo qofta dulmi wado.
1000 shilin waaye, qof walba bistoolad 1000 shilin ma waynaayo. Waa in la gato hub.
Acuudu billah.
Wiilasha waa inay sugaayaan oo hubka ka xooga iyaga, ka xooga iyaga, kuwa askarta ahna iyo militariga. Hubka siiya dadka guryaha jooga, siiya. Meeshan dawlad ma jirto, meeshan waa laisdhamaynayaa, waa laisbaabayaa.
Wallahi, wallahi been ma ah, wallahi been, wallahi been ma ah.
Sheekada way xuntaa, sheekada way xunta. Hooyooyin iyo waa dhammaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hooyo, hooyo ordaayo oo dad ordaayo u galaayo guriga, zam zam zam, lagama hadlaayo. Hoteelkii dadka lagu laayay ilaa hadda lagama hadlaayo.
Ma laga hadlaayo, fiir.
Sheeganaya waa maxay? Hiraabaa ay ku leeyihin. Hiraab maaha, waa shayaadiin kuwan.
War hiraab iyo ma ahana, waa shayaadiin, waa mafia group baa la yidhaha. Mafia group waa abaayo, mafia xun oo xataa waxa gangster ah waa.
Hawiye waxay ka og yihiin male.
Maya.
Hiraab waxay ka og yihiin male. Yaa waa shadaadiin, ha la iska reeba shadaadiinta. Hawiye, hubka qaata, qaata hubka. Kuwan waa shadaadiin, kuwan qabiil ma yaqaaniin. Waa kuwa Murursado u dhigta hadda Deniili iyo wax walba inay ku qaadaan rabaan. Way gelayaana la dhahaya caawa.
Wallahi, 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 Wallahi inaysan geli karin, wallahi inaysan dayni la geli karin.
Loo diraa la yiri.
Oo dad waxay qabaan mooda dagaalyaha mee. Aniguna Soomaali naga dhimata ma rabo, wiilal ay naga dhintaan, laakiin waxaan rabaa inay toban
Dowladda lagu geli rabaa iyo baaritaan aan samaynayna iyo saa odayaashaa la rabaa in la laayo. Hoteelkii waa lagu wada laayi weeye. Haddaa la rabaa in laga daba tago. Ha la ogaado, hurdada ha laga kaco, ha laga kaco hurdada. Kuwaanayta ma aha Hawiyo, kuwaan waxaa waaye dad oo dad soo dirsadeen. Oo gaalo direen.
Gaala soo dirsatay, gaalo iyo Carab, gaalo iyo Carab.
Weeyaan, ha la iska reebo, ha la iska reebo.
Gaalo iyo carabaa soo dirsata, abbaayo. Kuwaan waa dad lacag soo qaatay, kunturaaday qaateen. Mar horaan sheegaanu, mar hore kunturaaday dadkan soo qaateen inay Soomaaliya oo dhan ay baabiyaan, inta calooshooda ah ku jirto, calooshooda ku jirta moogiyo in kale inaysan u miciimin oo dhammeeyaan ay ugu talagaleen. Marka Soomaali inay tashataan rabnaa, Soomaali inay inta tashato.
Soomaali inay tashato weeye.
Oo Hotel Jaxiimo.
Soomaali inay tashato weeye. Ma aha hiraab dadkan, hiraab ma aha. Way sheeganayaan un wax hiraabiisima la dhaha iyo dirriisima la dhaha ma jirto. Waa kuwa laynaya walaalahood, hoteelada ugu galayo, guryihii ugu galayo, guryihii ka saarayo, walaalahood dhulka ka xoogayo, guryihii ka bixinayo.
Acuudu billah.
Markaa hurdada ha laga kaca. Soomaaliye, Soomaaliya iska qabta tuugadan, tuugadan iska qabta, tuugadan iska qabta, tuugadan iska qabta, tuugadan. Soomaali weyn ha iska qabato. Soomaali weyn hurdada ha ka kacdo.
Sax sax.
Hurdada ha ka kacdo. Dalkii bay iibsadeen, dadkii bay iibsadeen, wiilashii bay halleeyeen, beerka iyo kiliyay dadka kala baxaan, waxay dhaafaan male, dad baa lalayahay. Markaa hurdada ha laga kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام حبيبتي، ما شاء الله، Ilaahay ha ku sharfo xabiibti, maasha Allah. Gabdhaha waa wada halgamayaay, dalkooda ay u hiilinayaan. Waxa waaye hoteelkii waxa u dhameeyey, u dagaalkaas ugu kiciyo, uu dadkaas u wada dhameeyey, waa loo wada jeedaa. Hoteelkiisii oo asiga kasoo sawirayana, sawirka soo dhigay, maxaa wayto, social mediana ayagaa iskale, Mahadgeelqal iyo walaalkiisaa leh. Soomaaliya iyo aqliga intou aada. Haddana waxa waa qaraxyadan iyo madfacan habeen walba oo dadka qaybiya leeyahay waa shantii 500 qof walbaba ha ii keento. Geelqal waxaa u jooga ciidamo halkeed ah, ciidamo qabiilaa u buuxo, ciidamo qabiil oo maaragta baabuurkii la siiyey Cabdibilaha ahay, oo hubkii la siiyey, oo dareeskii loo xiray, oon dowladdii iyo ciidamadii ayakii kala aqoonin ayuu dadka ku dayayey. Soomaaliya aqligiinu ha shaqeeyo. Annaga anagoo inta jiifno oo jiifno ayuu noogu yimaadaa warku, sida u yahu noogu yimaadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkan labadaa nin iyo maxaa waytood Fiqi Feere Buur iyo maxaa waytood ina midka birta dheer, kulligood waxay u wada tashteen, yaa waxay wada tashteen inay dalkan lala wareego ama ay magac xumeeyaan oo Muqdisho lagu kala cararo oo ay dhulka dadka ka gataan. Gaalada oo dhex fadhido, gaalada dhex fadhido inay ka gataan, waa gaalo u shaqays iyo gaalo raac. Marka Soomaaliya fadhiga intaad ka kacdiin, heerday niilow, adinkuna anigu qabow idinkuma ogeyn, heerday niilow qabow idinkuma ogeyn. Fadhiga ka kaca. Haddii adinka aad aragtiin in laydinsoo ataagayo, isdaafaca. Gobol walbaba hees daafacayo, maxaa wata, degmo walbaba hees daafacdo. War yaa ma hal nin iyo odo kale oo meel u fadhiyo oo dhoqos ah oo wuxuu kala ogyahaba aan jirin oo handhakaab ah miyaad sugaysiin? War dadka dhamay ma waxaa laydin siiyey inta laydinku xareeyay hotel villa ku kaadi miyaa ah? Waxaa laydin siiyey tahliish. Wallahi bilaa wayda ka yaabaa. Hal qof oo diir kacaya ma lahan leeyahay, hal qof oo damiirku kacaya ma lahan. Waa wada jiifaan. Ha loo kaadsho, ha loo kaadsho. Maxaad u kaadinaysaa? Foolxumo kasii foolxumo kuu wadaa. Muxuu kuu wadiyaa oo wanaag ah? Inuu lacaga aruursado, inuu abaaro ku maxuu waytood lacago ku aruursado, inuu dadkii xasuuqo, inuu kunturaadka u soo galo dalka dadka u baneeyo rabaa. Adinka maxaa idin daare? Maxaa idin daare, Soomaaliyey? Aniga waa idinku aadaan idinkugu waashaa, wallaahi bilaahi tallaa. Asaa waxaan idhaa, war waxaan doqonta, doqontaana ma naga dhalataan idhaa, doqontaan ma naga dhalata. Waagi hore la kala cararay, laba garayo balaayo iyo hiraana soo gala dalkaygii, qarankaygii sharafta lahay baabi'iyey. Hadda adinkoo ujeediin filla ku kaadi yaa iyo niso yaa oo sharafteedii karaamadeeda la dilay, dowlado shisheeye, Masar iyo Imaaraad iyo koofi gaabna ay ku shiraysa habeen walba ood fiirsanaysiin. Aawa damiirkiin? Waa fahmi weyseen, walaxaad fahmi weyseen. Si kastaa laydinku sameeyey, ciyaal weeraa laydin soo diray, baangado say bash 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 idinkugu hayeen oo loo daba kacaynin, maku kicinina. Hadda haddana madficiyaa idiin bilowda. Madfici adoo gurigaada iska jiiftid iyo ilmahaada baalkuuga jirtid, hab inta soo yiraahdo yaa dadka aakhirada u diraaya ayaa idin yimid. Madfacna wax la fiirsada ma ahan, waxaad u fadhidiinna ma ahan. Ka kaca, Soomaaliya. Xasan dowlad ma ahan. Xasan waa camiir, Xasan waa daciif, Xasan waa safraay, Xasan waxa waaye socdaal. Socdaal sheekadiisu socdaal amaad u sheegay Xasan ar aad inta amaad leedahay, sheekadiisu intaasay ku koobantahay. Madaxnimada loo la sheegayo oo lagu haysta Xasan safar, waa safar aad ee isbuucna ha lagugu soo xirto meel aan la aqoonin iyo jahanabo iyo meel xumood ku qarsoontood balaayo aad ku qayaanaysid qaranka ayuu kula xiran yahay. Munaafiqnimo kula xiran yahay. Qaf xirata ma laha, qof xiro karta ma laha. Waa munaafiqnimo.
Kuwa la socda xataa isuma quuriyo. Wuxuu leeyahay, "Iga hara, ha layga reebo." Ninka u saanyeelaynaa meeshiisa uu tagayo, uu leeyahay, "Iga reeb." Ma ogiya madaxweyne dadkiisa laga reebo kara adduunka lama arkin, lama arkin oo keligiis la xaraysanayo. Adeerayaalow, fadhigan ka kaca. War Xasan ma idinka aqli badan yahay? War Xasan oo maskaxda looga jiro, maskaxdiisu fiyoobeyn, ma idinka aqli badan yahay? War Xasan oo sii gurayo, oo sii dhammaanayo, oo dhulka hoos uu sii gelayo, inkaartayne saas usii liqayso, usii liqayse, intaan ka bannaan ma fahmi kartiin miya? War waxaa la yidhaha dama jadiid. War waxaa la yidhahdaa balaayo helooyin. War waxaa la yidhaha mooryaan. War waxaa la yidhaahdaa qabiil. War waxaa qabiilka ay kaa la baxeen, qabiilka waa kuwa ay rushaynayaan oo baabi'inayaan. Qabiil ma jire eh, waa maafiya group isbahaysatay. Walaalayaalow, fadhiga intaad Soomaaliya ka kacdeen, dadkan hala badbaadiye. Cawo walba dhimanayo dadkii xoolihiiyaa maanta sharaf leh. Lo'dii iska Xamar iska dhex mushaaxayso oo iska fadhida dariiqyada oo iska fadhida madaxtooyada hore horteeda ku xaarayso oo muxuu tood biyihii iyo dhiiqadii roobkii dhigay isaga dhex dabaalanayso, dadkii lugihii iyo dhooqadii cudurro ay ka qaadi rabaan. Yaa adeerow ayaa ammaan helaya? Lo'diyaa ammaan helayso. Qof soo muslin ah oo Soomaaliyeedna ammaan heli mayso. Xataa lama dhaawacayo, waa lees daba dhigaya. Dhaawac ma arki karnaa la yiri, waa lees daba dhigaya. Marka ma dadkayniyaa waxau noqoyay inay xaabada lagu shido, baasiin intana lagu shubo, inay xaabadana lagu shido miyaan aan rabnaa? War soo damiir ma lihin? Soo dadka dhimanaya dadkayni ma ah? War inkaaraan haysatee, inkaartaanu mehay naga haysato, waa leesaga jeedaaye. Soomaaliyay, aan iska qaadno waxaan lama arkaanka ah oo cimraadkeed aan la arkin oo caalamku xataa ay yaaban yihiin oy leeyihiin dadkii la xasuuqayo oo dadkooda habeen walba la dilayo, yaa dadkoodiina aysan hadlaynayn, aamusaynin, banaanbax samaynayn ayaa laydin leeyahay. Annaga waa idin hadalnaa, afkayna idinkama hagrano, wallahi inaan idinka hagran, saasaan idinkugu hadalnaa oo xaq ah, xaq xaq aanan qofna gadaal marsanyayn, qarafna aanan u eexanaynin ayaan idinkugu hadlaa. Laakiin garab aan la'nahay, garab aan la'nahay, aan daba kacnoo niraa, "War hore ugu soco, war waa ku daba taaganaha, hiil yaho," ayaan la'nahay. Maxaa wada jiifiye dadka? Maxaa wada hurdisiiye? War waxaan mooryaantaaga ka tashtaan idin iri aysan ahayn maahano. Muqdisho waa u dhammaataye, ha laga guuro, ha laga guuro, ha laga hawagadisto. Caalamku meel kastay u hawagedistaan, meel kastay u hawagedistaan. Hadda meeshaan la leeyahay Tansaaniya, meel walbaba maalinba bil, sanad walbaba iyo 4 sano, 5 sano waxay aadaa meel kale, haddana dalkeeda ay ka dhigataa madaxtooyada. War waa laga hawagedistaa meel hadday dhiig ou galay oo dulmi lagu dhameeyo, dad ma soo duxaayo. Waxa waad ka arkaysaa balaayo iyo dagaal iyo colaadaad ka arkaysaa. Dadaa lagu dilo, lagu duugo dulmi, dadaa kabahoodii lagu duugay inta la dilay, macal kabahoodi iyo saacadood iyo dharkooda iyagoo wataan lagu duugo. Diinta saas maxay tahay raallida ka ah? Waxaana yaaqow wargeedan afduubyadana diina ma haystaan, waa munaafiqiin. Kuwa kalood la shaqaysanayana waa munaafiqiin. Firqa firqadii diinta ahayd ayaa soo socoto. Soomaaliya, fadhiga ka kaca, fadhiga ha laga kaco. Dalka aan badbaadsana, dadkana aan badbaadsana. Habeen walba ooyin, madaxa inaan gacanta saarno, inaan habeen walba ooyno, wallaahi dannoo ma aha. Haddaada adigu isxoraynin, bini aadam ku xoraynaya ma laha. War isxoreeyo oo balaayo Ilaahay naguma ridee, ka kaca intaad heryada iska qaadiin. War yaa Maxasan iyo geel qalaa layska qaba waay? Ninkan maskiinka ah oo ra-iisul wasaaraha ah oo asagana mar walba lagu aabayuusayo madaxtooyadan, yaa adiguna ra-iisul wasaare haddaadan awoodin, naga tag walaalow gacli Xamsow, naga tag. Maalin walba meelaa lagugu abayuusa. Asaa Mahadgeel waxaa kuu fadhiya Fiqi, Fiqiyaa kuu fadhiyo. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Sharafu dhimatay, sharafu dhimatay oo karaamo dhimatay oo dalkii sharaftiisii karaamadiisu dhimatay. Ceelay ku dhacdo, ceel boosaneeray ku dhacdo, si looga soo saari karin ay jirin. Markaas wuxuu ku leeyahay, wax ma samay kartid, ma bedeli kartid. Mahadgeelqal wuxuu hadda Mahadgeelqal iyo Fiqiba ay habeen walbo madfacyadaas ay ugu qaybinayaan Muqdisho. Waxa waa yaa xil laga qaadin. Eedayaalow, waa laydinkaga tagaa. Dad xukumi maysiin, dabeecada dad ku xukuntiin iyo wanaagaa Soomaali ku xukuntiinna ma qabtiin. Waa laydinka tegayaa, waa laydinka tegayaa. Dowladnimo wax kama taqaaniin, sharaf wax kama taqaaniin. Wuxuush is aruursatay oo wada bahallaha tihiin oo miciyo ku dhiigle ah, mici ku dhiigle ayaa tihiin kulligiin. Waxaasaa marka Soomaali weyn yaa ayaa qabanaya miya masiirkeeda? Ma qabanayaan. Aan tagno Soomaaliyay, aan tagno.
Kismaayo iyo Baydhabo iyo dhulkaas aan isku qabsanno. 100 marna waa iraadaaye, dhulkaas quruxda badanne oo wanaagga badan oo barwaaqadu dhex taalo, xabadu ka dhicinoo, dulmi qof ah lagu duuginoo, dad lagu dhammayna aan tagno. Muqdisho waxay la ciirciiraysaa, waxay la ciirciiraysaa xaqdarro. Waxaa nabadda uga dhacay la'dahay dad badan oo bilaa dembi la'aan ah, oo mashaaciiq ah, oo hooyooyin ah, oo dhalinyaro ah ayaa lagu duugay. Intaan arkayna in ka badanaa jirto, ogaada. Wallaahi Muqdisho habeenkaa wax ku dhimanaa lagu leeyahay, waxaa ku dhimanaysa 15, 20. Fiiri, markaasaa waxaa la leeyahay yaa may nabadu ka dhalato, may nabadu ka dhalato. Ninkii nabadda aad leedahay nabadda ma ii dhaliyo, asigaaba dadka xasuuqayo oo meesha laguu fadhiisiiye. Yaad nabad ka doonanay marka? Matuug yaad nabad ka doonanaysaa? Mooryaanka oo habeenkii saqdhexa kugu miranayo miyaad nabad ka doonanaysaa? Aad leedahay walaxu ii qabanaya. Haryaa waxaan lo'daa oo muxuu waytood Ilaahay subxaan qaadirka wejigayna ha ka qariye, yaa wada dibirsan. Iska qabtaan idin leeyahay, iska qabta, fadhiga ka kaca. Dal ma jiryo, dowlad dal waa jiryaha, dowlad ma jirto. Dalkaygii dadkaygina waa la xasuuqayaay. Soomaaliya fadhiga uga kaca, fadhiga uga kaca, billah calaykum. Xasan dhiigyacab faa'iido kuuma soo wadiyo. Xasan safar, safar, safar uu raadsadaa. Safar, safarka wuxuu raadsanaa mees warsat, mees warsata. Safarka muxuu Xasan u aadaa Xamar? Wuxuu safarku aadayaa waxa waaye ninuu wuxuu yiri ciil qabaa qabsan, niise ma haysatido, niise ma haysatido, meesha ugu sarreysay oo hay'adda nabad sugidda makuu dhiibino, yaa shaqayso ciilkii nahaaya 5 sano, yalla dhaqayso, shaqayso, naqaysaa la yiri. Markaasa waxaan leenahay Allahu akbar. Safarow aada, safarka ou aadayo waa munaafaqnimo, waa munaafaqnimo, waa waxa waaye daldumis, waa dowlada shisheeye u qidmeeye. Xasan kulama jiro, Xasan ma ahan Soomaali kama mid ahan, inuu dhammeeyo ayuu rabaa odagaan. Waa oday waxa waaye ma aqaan kan ma aqaan habaarkaynu meeshuu ka maraya, ma aqaan aniga. Horta foolxumo iyo gurnaasho iyo rifrif iyo dhibaato iyo wejigiisay ka muuqataa in faraqa ugu jirto oon ugu shubnay oon dhahnay ku gannay, ku ganno habeen iyo maalin, salaada aan dukanaba aan ku ganno. Horta faraqay ugu jirtaa Xasan, waa ka saas u yaal. Bal wejigiisa arka, wejigiisa arka Xasan. Markaasoo kalead wax ka sugayseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan fiiriyo waxaan idhaha kana ma kana Soomaaliya oo dhan baabi'inayo, kan wejigaan lamiyaa Soomaali baabi'inayo? Markaasaa la wada sugayaa. War habeen walba, wallaahi bilaahi tallaahi, jawaaladayna waxaa ka buuxo Ilaahay wejigiis waxaa ka buuxan ku leeyahay inta ooyeyso, intii dad laga dilay, in isbitaallada meydkoodii waxay ku duugtaan la ee dhahaya inta nala dilay, nalaga dilay ayaa isbitaalkana haddaan geysanay waxaan ku duuganana ma hayso, xaqiisina ma haysano. Marka maxaa sugaynaa habeen walba? Dadki waa la faashaynayo hayaa habeen walbe, dadki waa la shafayaa habeen walbe. Maxaan fiirsanahoo noo dambayso? Hor waxaan ciilanoo dhafoorka weyn oo ood u qabtid, yah ood u qabtid aan ku leeyahay, wejigiisa aad u qabtid weji shabaduur naga qabta. Soomaaliyay aawo, Soomaalidi aawo, odayaasha qorofisaadka ahay aawo, odayaasha qorofisaadka ahayow, ma qabiilaad raacdeen? Waatan laydinku isankiina iyo kulli la dhammaynaye, yaa ma qabiil baad raacdeen? Qayaamo Allah idinku holciye. War yaa qabiil iyo qaran meel dab iyo baasiin waa, qabiil iyo qaran dab iyo baasiin waa. Qaranna ma lihidiin, Soomaali weynaa leh. Wuxuush iyo xumo wuxuushta kala jirinoo dhiigii cabka iyo dhiigii cabeeyaasha ah. Waxaan haddana intuu dhiibanaan fiirsanoo haynaa. Waxaa la yidhi yaa kaba tole kabihiisaa la fiirshaa oo kabaha laga toshaa. Ninkaan arka haddou wax uu dal wax u qaba lahay, meesha dadka lagu dhibaataynayo oo habeen walba gabdhaha lagu xoogayo oo habeen walba la dilayo oo habeen walba madaxa laga jabinayo waa Masagawaay, Ceeldheer. Ceeldheer iskabaday, Masagawaay miyaa u xoreeye? Miyuu hal maalin asoo ka hadlaya aad aragteen? Waxaanu waa wax gadan oo hayin ah, hayin, hayin waaye, hayin oo meelba marba loo hengeynayo loo wadanayo waa. Marka adeerayaalo, waxaan ku leeyahay Masar oo dhul u weynaynoo hayaa odagaan. Masar iyo Koofi Gaab ayuu ninkaanu la soo heshiiyey, meel oo uga baxayana ma jirto. Ha ku jiifanina habeen iyo maalin. Xasan inuu saan kasii daraada ma ogiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan kasoo reeyayn Xasan. Saan aad hadda arkayno oo foolxumada oon habeen walba la ooyeyno kasii daranaa imaanayso, kasii daran oo foolxun. Marka dadka dalka ma waxaan uga harnaa 10 10 xubo is aruursato mooryaana maan uga harnaa? 10kii qarankayga dumisay Oo Muqdisho wacdarahaad ogeed ku dhigtay oo foolxumadaad iyo geelii lagu soo qoray 91 ninkii hogaaminaye miyaa hay-adayda ii fadhiista? Ayaan darada i haysato, ayaan darada i haysato. Ninkii geela hogaaminayey ee hilibka iyo calooleyda xirxidhayee la jarjarayay ay wada qaybinayeen macal Xasanka Kaaraan, geelii daynka lagu soo qaatay Kaaraanay saas u qaybinayeen, asay dadka ka rubac gadayhayeen, rubac gadays. Markay u soco weysa sheekaday rabeen oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah oo ka fashiliyey oo yidhi waxaan wuxuushtaho yayda ah yaa yay ummadaana salkicinine aan uga hara, anigi aan tanasulo. Sidaasuu uga tanasulo. Yaa lala dagaalamayaa? Yaa lala dagaalamayaa? Mooryaanka xumaayo baahana hayna oo ibliiska hayna waa kan Turkiya ku ceegsan, Turkiya ku ceegsan oo meelo u baxala. Horta Ilaahay subxaana qaadirka ah ayaa xaq sooro ah, Ilaahay boqorka ah ayaa xaq sooro ah. Xaqi waa soo degdegye, aad iyo aad intu usoo degdege ayaa waxa maanta hoostooda u yaallaa, hoostooda, hoostooda u yaallaa. Wallaahi bilaahi, maanta annagaa ka farxad badan, annagaa ka qurux badan. Wixii aawe la xaday, wixii la dhacay aawe, aawe dalkii la dumiyey iyo habaarkayna inta ku wada dhacay ayay wada qamadhaca saaran tahay. Kaasaha baahana dabada inta laad looga dhufta leeyahay, bax waryaa, adiga kursi haddaad isaartay kuuma quuro inaan meel ku geeyo, inaan la geeyana maba rabo. Meel bugta ha tagee, meel bugta ha wada tagaane, Ilaahow ha iga saarin kursi. Kanaha Turkiya dhex ooyow haya yaa ayaa lagu raadsanow hayaa, la dhahow hayaa, yalla ha naloo qabtay, ha loo ture, muxuu ahaytood oo sijinka liinku cabow haya. Kollay taba sidaa aniga war igu soo gaarta oo loo wadaa Sweden maxkamadihii yaa ayaa loo wadaa, oo muxuu ahaytood Fahad iyo muxuu wadaa Cabdiwahaab iyo dhulkii iyo dadkii iyo dadka Xamar ku xasuuqay, Ikraan, gabadhii kale Aamino, kulli intii horoo dhimatay ilaa intii dhimatay oo dhan buuggooda iyo ku cadda, saas ugu caddaa, saas ayay ugu caddaa. Marka kulligood noloshay ka wada dhaceene, yaa dalka aan uga guurno Muqdisho. Soomaaliya, Muqdisho ha laga hawagedisto. Muqdisho meel kale intaan ka dhigana 4 sano markay noo toostana, alxamdulilaahi, ay noo noqoto hooyadii. Waa ku macaasiyoobi karno, waa hooyadii. Dad gacmo ku dhiiglayaal ah ayaase ummad aan dembi lahayn ku dhameeyey. Marka waxa waaye saasay u degi la'da. Marka waxaan ku leeyahay mid walbaba meeshiisaa loogu imaanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, indhaha fiiriya adduunkan haddaan isla joogno, warkayga meel u raaca. Waxa waaye geel qalna waa la qabanayaa, isoo silacsan ayaa la qaban doonaa. Odabaa odagaan xumo oo muxuu wato ciro gamuumkaaleena yaa si degdega ayaa looga keenayaa mooshin degdeg ah, mooshin degdega. Hadduu baxyo geel qal, ninka dalka xukumo oo dadka haysto odagaan ma ahan fooraar, oda fooraar ma ahan, oda fooraar ma ahan. Ninka dalka haysto waa geel qal. Oda fooraar waa laga danaystaa, waana loo cagajugleeyaa. Habeenkii saqdhexo inta loogu tago madaxtooyada ayaa la yidhaa: "Haye, warkii maad bedeshay? Saan kugu ogay maa bedeshay? Saan shalay aniga kugu soo saaray yaa ayaa miyaad bedeshay?" Marka adeerayaalo, waxaan idin leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Dad saas ku socdo dowlad ma dhaqaane. Walaalayaalow, yaanan maaragtay dib aanan u dhicin, yaanan caalamka dib uga dhicin, yaan boosaneeradayna la rabaan aanan ku dhicin. Aan isbadbaadino, shacabkaynana aan badbaadino, dalkii, qarankii, sharaftii, karaamadii, calanka bulugaana aan badbaadino, aan badbaadino. Billah calaykum, aan badbaadino, aan tagno Baydhabadaas, maasha Allah, nabadgelyada ah, barwaaqada ah, ciidamada u safan yihiin, la soo mari waayey, yaa la holli waayey. Lafta Garan geesiga salaanan kuu taaga, geesiga sharafta leh, geesiga sharafta leh, adoo madaxweyne iigu soo baxday ii fiicnaalaheeda. Hallaa, ninka halka adag ahaan jecel anugu, nin xumoo daciifa yaa ee rogonsado la yiraahdo dowladnimo iyo sharaf Soomaaliyeed u maqalayo waa lagula kufay. Tuuganimo ayaa nalooga hoos baxshay. Hadda waxa waaye shallaytadaydina Ilaahay hanaga koriye, laakiin awoodaan isku maquunino oon qarankayna ku ilaashanaan leenahay. Soomaaliyey, tiradiina yaa iyo tayadiina isma lahan, tiradiina iyo tayadiina isma lahan, waana tiro badantihiin. Wax matarayaal ayaadna camal aad fiirsano weysin, aad u gambasantihiin. Maxaad u gambisantaha? Hooyada la dilay hooyadaa ma ahan miya? Hooyada la dhibaataynayo hooyadaa ma ahan miya? Suuqa laga kala cararayo oo mar walbaba qaftil rabo inta lagu arka lagu ugaarsanayo, in dheergarad ha noqoyo, hooyo shaqaysee ha noqoto, gabdha ha noqdaano, madaxa laga bucinayo, soo dadkaadi ma aha? Maxaa uga fiirsanaysaa? Aakhire Ilaahayaa kugu cadaabaya. U hadal, afka uga heeli, gacanta uga heeli, meel kasta uga heeli. Maxaan la fadhinaa? Soo ciidayna oo xaqayna iyo ma aan muxuu ahaytood dhaxalkayna Waxaan idin leeyahay, hana laga dulqaado. Xasan wuxuu taagan yahay, yaa hal mar meel igu rido, ar hal mar yaa meel igu rido. Way fiirsanayaan, qolofkaygay fiirsanayaan, yaa qolofkayga ayay fiirsanayaane. Yaa nin waxaan ahay aabbayuus ku jiro, nin waxaan ahay yaa biyo ay hoostiisa ugu soo galeenaan ahay, gurigiisi ninay dhooqa ugu soo gashaan ahay. Waana shalay dhibaataduu samaystay. Marka ayakaa kaa naxtin badan, ayakaa kaa orod badan, ayakaa kaa welwel badan, ayakaan habeen iyo maalin hurdin. Madaxtooyada waa la socdaa, wallaahi habeen walbaan la socdaa. Lagama jiifto madaxtooyada. Qafti tiraa madaxtooyada hurdo lagu ladaa, yaa filla ku kaadi. Madaxtooye waagii hore sharafta leeday aheede, filla ku kaadi. Yaa wallaahi inaan lagu ladin iyo bilaah. Habeen walba saasaa laysugu soo horjeedaa, saas saas. Odayaalihiina albaabkaa laga xirta. Markaasaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maasha Allah Ilaahay ummaddiisa jeclaysiiyey oo shalay dalkii dembiga ka galay ay tooba taagan yihiin, ay hortegayaan maalin walba ayaa lagu sii aruurayaa madaxtooyadii. Waxa waaye gurigii gasarka madaxweynahayna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyadii qaranka ah. Habeen walbo, subax walbo, liisaska la qorayo iyo inta sii gelayso, inta ka soo baxayso, maa cadadnaa, ma laga seexdo. Intaas dad aan raaligelinayo waa kugu qaldan. Soori, cimaamada wadnaa. Shalayaan dhib kuu geysanay, shalayaan waxaan raacnay balaaye hele, shalayaan waxaan raacnay nin inuu fiicnaanay, niman inay fiicnaanayaan aan u qabay, laakiin nan siray dalkii la degay maantay. Raalli ahaw, raalli ahaw. Aniguse raalli ahaw ha socoto. Odayaalahaas afar jeeblaha ha usaga yimaadaan madaxweynahoode. Madaxweynahaygo, waxaan kaa codsanayaa ina Cabdishakuur yo iridaada soo istaagin. Ina Cabdishakuur iridaada mamnuuc ha ka noqoyo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah mamnuuc ha ka noqoyo. Kulli waa ku hoos imaanayaan, anaa og, laakiin inta maaragta diifta siyaadada noo geysatay, gurigaada yay imaanin, yay imaanin gurigaada. Masiibay kuu wadaan, jacayl kuuguma socdaan, yaa jacayl kuuguma socdaan. Haddau jacayl oo nadiif, qalbi nadiif ahaa lahay, habeenkii oo kuu diidayo kugu uslahay, muxuu ahaytood, muxuu ahaytood, meeshaan baarlamaanka madaxweynaha ku ceebay. Nin ceebaysana ceebo aadaa adeer. Ase adaa ceebaysan, adaa dhooqaysan, dhooqada aday kugu hirtay. Ow lahay dacwaan u qabaa, intaasoo yeelay, intaw ka dhacay, adoo diyadi lagu siiyey, lagu raaligeliyey. Kii kaa dilay ilmaha dadkaad sheegaysid, hooyada iyo uurka lehed iyo wiilasha ciidamada ahay kaa dilay, waxa waaye Saadiq John. Saadiq John waa far iyo faraatiyeedna tihiin. Maxaa ku daba dhiga Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Diyadaadiyaa lagu siiyo kaamil ah, ma garatay? Socaana lagu yiri. Hadda weli warkaad wadaa, ma arki kartid, ma arki kartid adeerow. Darajo ninow Ilaahay siiya nina kama qaadi kariyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo saqiirka hadal baradka ah, hadal baradka ah ku hataaqaya Farmaajo, Farmaajo ayuu ku afbaran oo hayaa saqiirka hadda dhalanayo. Iska day dad waaweyne. Ilaahay yaa jeclaysiiye, Ilaahay yaa karaameeyey. Waa daacadda, waa lilaahida, waa daljacaylka, waa dad jacaylka. Aduu ma haysaa intaas? Ma haysaa? Waa maya. Marka haku jealous ha ka noqonina, jealous, jealous ha ka tiina, jealous ha ku noqonina. Asa wuxuu yidhi yaa la yiri, wuxuu yidhi yaa la yiri, kor waxaa iga tegay kuwa tuugadahay oo la jiray ayaa mid ka tegay. Markaasu wuxuu yidhi yaa la yidhi, Sanay Cabdullow, yaa si degdeg ah iigu soo qaba ninkaas iyo ciidamadow Maxamed Cabdullah Farmaajo la aada. Muxuu la aadi waayey? Aqliga mawlaya. Marka xoolahan yaa oo dantiisi asagoo aniga dan nooguma imaanina, waa soo waayey. Dantou kaa raba markuu kaa waayey ku yiri waa kugu ajarmay, asuu soo raacay adeer. Nabadda iyo wanaagga iyo kalgacaylka iyo muxuu ahaytood, Ilaahay ninkau karaameeyo meeshaas loogu tegayo, salaantiisa la siyaaro, la shushuminayo gacmihiisa ayay usoo wada bateen. Korontaad kusoo dirtay, koronta iyo waxaad kusoo dirtay Sanay Cabdulle. Aad tiri si degdeg ah, si degdeg ah la iigu soo qabta ninkaas. Nin hub haysto oo gurigiisa dhan hub yaalla iyo ciidamadiisa yaada adeer miyaad qaban kartaa? Adeerow, dadka kuuma qasbano adiga, lo kuuma ahan aad wadatidood mar walbana aad raacdayhaysa, mar walbana xeerada soo gashaysa. Dadku kuuma ah, no, kuuma ahan. Dadku waa kaa tashteen, wixii kugu ajarmana waa kaa tashteen, wixii hadda kula joogana ee qaata bilay kaa taagan yihiin. Walaalayaalow, waxaan leeyahay Xasanow, intaad wax isku fashid, anigu 6 biloodan kuu qabtay, lixan kuu qabta.
Wallaahi lix ka badan Soomaali isma hayhaysiin. Hadda saddex khasaarahaan marnay, saddex dhimasho ah, dalgadow ah, dhibaato ummad xasuuq ah, daldumis ah ayaa hadda kugu haynaa. Saddexda kalena hadda waxa waaye dalkood cadowgii aad soo dhex dejiso oo tiraahda yallah ii dhex dega ku shaqaysta, yallah dalka la wareega aad tiraahdi. Waa marka taasna kaa yeeli mayno, sugi ma doona saddexda kale oo kale. Soomaaliyey, Xasan dadka u dhadhawow, arooda dhaqanka Xasan u dhawow, arooda dhaqanka Xasan u dhawow. Waxaan ku leeyahay kuma qaabiliyo, waa ogaho habeen walba iridiisa ganjeeladiisa way idinka xiran tahaye. Waxaan idin leeyahay Xasan, dalkan Soomaaliya ummadaa iska wadale, Soomaali weyn la yiraahdo, qaran Soomaali weyn la yiraahdo, waa qansax ma lahan, quracna ma lahan. Adeerayaalo, waxaan idin leeyahay naga qabta oo isinku way isqabtaan, isinka sharafta leh way isqabtaan, kooda xun way qabtaan, fartay ku wada fiiqaan. Intay u tagaanayna la shiraanay dhahan Soomaali waxaa ku haysid kaday kugu fiirsamayne. Idinkama hayno, idinkama hayno. Isin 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 sharaf la Soomaaliya oo dhanba waxaan ka arkay isinka Puntland. Allaha sharaf iyo karaamo Allaha siiya. Isinka Puntland ayaan isin sharaf la ka arkay oo Soomaalinimo xeerinayo oo dalkiisa jecel. Laakiin kuwaanow Kaaraan dhex fadhiyo, adigana aad gambisan tahay, markaad madfaca maqashid gambisan tahay, yo gurigaada kuugu imaanina. Yaa odagaan dhunsan oo meermeerayo saas isaga daba wareegayo sidii lax tuuga ah, la hadal odagaan, la hadla. Hadduu isbitaal u baahan yahana geeya. Billah calaykum, hadduu isbitaal u baahan yahay Xasan, isbitaal la-aan Xasan wallaahi inuusan noqonayn. Isbitaal uu Xasan u baahan yahay, isbitaal geeya, geeya. Aniga hooyo waanaan wadaa, waana weli weli waanaan wadaa. Isbitaal geeya Xasan. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam xabiibti. Waa ku salaana abbaay, soo dhawaab xabiibti.
Salaamullah. Waana dadkan horta maxay ka qabanaysaa?
Yaa wala.
Dadkan waano maxay ka qabanaysaa? Imika madfacaaba loo ragtay.
Waana abuurisaa ka horreysaa la yidhi, waana abuurisaa ka horreysa. Kuwaan waa kuwa waxa waaye Ilaahay subxaana qaadirka ahay oo nagu soo salliday, Allah naga dul qabtay, Allah naga qaado. Haye.
Horta mucjisada meesha taallaa waxay tahay oo dadku iska fahmi la'yihiin, qaran iyo qabiil isma qaadaan.
Haa, qaran iyo qabiilka isku dhex wadaan waa fidnada dhanba.
Isma qaadaan. Odayaashan idaacadda loo furay ee sida la arkay loogu rakibay ee soo istaagaya ee waxay rabaan ku hadlay, mana waa la xilkana ma laha, iyagaa soo dira, ma fahmi?
Hey, haye.
Tan labaad marka laga gudbo, meeshaan dowladnimaa la yidhi, Soomaali baa la yidhi, calan buluugaa taagan, diction geesaa taagan, shaambad Soomaaliyeed adduunka lagu maraayaa. Maanta baasaboorka Maraykanka markaa meel kasta tago, airportkan ka dego, haddii waddankaas wax ka dhacaan, dowladda Maraykanka aniga soo qaadanaysa because gabadh Maraykanaan.
Barabi, maasha Allah.
Iyaga waa ummad Soomaaliyeed.
Waa sax.
Baasaboorka lagu xataayo ama adduunka lagu maraayo ama lagu tagaayo waa baasaboor Soomaaliya. Hadday ka door bidaan in maanta
Share, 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 share yaa xabaayib, share, share sameeya. Haye.
Dadaa la raafayaa, dadaa la qaqabanayaa, jareeraa la raafaa, jileecaa la raafaa, hebelaa la raafaa, hebelaa la saaraa, hebelow soo bax. Madficaan Xamar laga rakibay, roobka lagaga dhigaya, dadka la layn, dadkay laynayaan horta waa dadkoodii. Dadkaasaa horta waxa laga sugayaa talo.
Waa run, wallaahi bilaah, sax.
Habeenku saa Xamar u fuulay Xasan Sheikh, laba habeen markuu joogay ninkaanu magacaabo, habeenkii saddexaad gurigii Fahad Yaasinaa lagu dareera.
Barabi.
Habeenkii afraad maxaa yahay, kal shiikhaal baa la baabiyey, cagaf la mariyey, dad hurda oo umuul ah oo guryo dhisan, reero dhisan, cagaf la mariyey. Maxaa soo qabi soo Hawiye dadku maaha? Maxaa keena? Dowlad baaba dhalato, farxad baaba taagnayde.
Maxaa keena dhibkan? Dhibkan maxaa keena?
Ee maanta lahaydeen tookadan waa tookadayadii, waaba fuusheene, waaya dadkiina cagafta u marinaysaan? Ta kasoo gudub.
Haye.
Aroos ba dan lagu siiya madfac. Hadda madfac, sheekadii madficii uu sheegay Fahad Yaasiin, ninkaan madfacuu gadaa, wuu rakibaa, wuuna ridaa.
Barabbiyo.
Isagu haysto madficiiyu, isagu haysto oo xerada ugu jira oo 500-tii ilmaadeeradii Saleebaan inta loo tago, dadku waa qabiil raaskiisa ahaana uu hayrgareeyna intuu saaray lay gaandhara ka noqdo, rida war Xamar ku rida, war Xamar yaa ku nool? Kufaar maa ku nool? Maan dad muslimna ku noolayn?
Waa xoolanimada, xoolanimadan aqliga ka sugayna, waa oon ka sugayna de.
Maatadan iyo dadkan dadkaa shalay ku raadinaysaa 91 aa loo noqonaa, geela u qalanaysaye loo soo ururinaye ee tijaartoodii caloolaha waaweyneed dhinac taagnayde lacagta keenayaan, dadku maana dadkoodii ahayn.
Waa dadkoodi.
Cabdullaahi Farmaajo ka degay kursiga, 7000 oo mushahara, 7000 oo ciidana mushahar qaadanayay. One month iskii ugu dambeeyay 2015-ka ka degay, kii ka horeyso 13-ka 23-ga iyagu soo fuuleen, mushaharkii uu bixiyay Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maanta bishii afraad iyaga laba u tahayna shilin lagama hayo. 100-kii cisho 100-ka khasaare ay geysteen baa ka badan.
Barabi, wallaahi bilaahi, wallaahi 100-kii ay joogeenaa ka khasaaro badan.
War ani waxaan leeyahay dadkan intaa qabiilka iska dhaaftaan, qolo iska dhaaftaan, war dadka Xamar degan hadday odayaal leeyihiin ama wax garad leeyihiin ama ma reer ma imika reer madfac baa reer hurdo ku dhacay, shan caruura badhna mayrta, badna garaabata cusbitaalada taal maalin walba.
War habeenaan wax dhiman, abaayo, ma jirto habeenaan wax dhiman, wallaahi inaysan jirin. Ilaa saq dhaxa telefoonkaas waa laygala soo hadlaa Xamar.
Loo yaraa la dhigay meeloo maxkamadda ah baa la dhigay. War dadkan cidma dhamaynayso. Cidima soo gasho. Waa ninkan meesha la saaraya dadku diray baa dadka laynaya. Waa laguu sheegay dadku.
Barabiyo, barabiyo, waa dadkii dadka uu qortay iyo kuwii waaye.
Ha, waa isaga. War ninkan mabad iminkana waxaa wuxuuba ka daranoo fiqiguuba saaraya. Nimankan waa nimanka idaacadda intay soo fadhiistaan waxa cad ay banaysteen. Nimankaana maaha, waa nimanka shalay magaaladoodii iyo tuuladoodii ay Habargidir ka timi. Waa nimanka ka qarxiyey baraagihii iyo ceelashii iyo meel kasta.
Fidno badana.
U diray Al-Shabaab.
Fidno badana, fidno lema lagu jirayaa baan heeste.
Ninba qoraxda la arkay reerkoodii oo degan. War dadkoodii de qofku markuu shaqo fuulo wuxuu ku fakeraa inuu dadkoodii iyo dalkoodii wax u qabto. Ma nin ku fakeraya inuu dadkiisii qowraco? War dhiig waryaad waxaa maqli jiray dadaa shaydaanka caabudo oo dhiigga caba oo dhowr habeenkii xirta. War kuwaan dhiigga bini'aadankay cabaan. Waxaana waa waxa lagu gaadhsiiyey 30 sano baa baadiye laga soo xaabiyey, iyagoo yaacayo cagcad bay Xamar soo galeen oo xabad bada lagaga wado. Xamartay soo galeen 30-kii sano ay ku koreen oo ku garaadsadeen oo tuugo cunayeen oo bakti cunayeen oo xaaraan cunayeenna, waxay la taagan yihiin inaan cunno annagu weli annagaa iska leh. Midka Xamar ku dhashay oo ciddu doona ha noqdo, Soomaali ciddu doona ha ka noqdo, xubnurtiisa ku aasan tahay, iyo ninka maanta ka yimid dhagaxa buurta oo taagan aniga Xamar iskaloo boobaya, impossible say ku tahay. Wiilka maanta Banaadiriga, Banaadir marka lagu leeyahay waa Banaadirigii deganaa baa u dhashay. Dadkan jareertana leeyihin waa raafina. War waa dadkii webiga jiinka lahaa.
Biyo ikan.
War adi xaggaa ka timi, dhagax hore kasoo carartay, qorax baabad ka timo ku haysatay waay.
Waa dad garab ku xamaalata ah, garab ku xamaalata waay, Jowhar iyo Balcad iyo kulli.
Waa dadkan dadka Muqdisho degan ee la qoladaabay kusoo dhuuntay.
Oon hal xaba weligood ridin, hal xaba weligood ma ridin.
Dadkana u dhacay guryihii wixii Xamar iyadoo dhisanoo qurux badan baa laga baxay. Wixii oo guri oo Soomaali lahayd iyagaa galay. Wixii dhul banaanaa habrahoodii iyo quxuuntadoodii baa jiingada ka dhistoo degay. Waa arkaysa meeshii baatroolka maalinta dhaweyd waa laga kicin waaye. Waa laga kicin waaye, waa faraha looga qaaday. Yay ahaayeen mahadkalaad madaradii degan. Yaa kale, cid kale ma degan, yaa degan shir kale yaa qaatay, yaa qaatay. War waaba la degi karaa, dadku meel way degi karaane. War nabadda iyo wanaagga aad magaalada ku degteen oo ku joogtaan aad ku waarteen, ummadda la noolaada. War waxaa maqli jira malaga naartu waa madow yahay. War dadkan xaggee ka yimaadeen habaaran? Ninkan habaarana madow yaa u saaray dadka meesha.
Waa riibigu ma daaqo, riibigu ma daaqo, asna lagama daaqo waa.
Waa la iska qaban karaa, waa la iska saari karaa, awooddaa laga qaadi karaa. Dadkay awoodooda meesha kursiga jarjarta ka dhigteen ay ku fuuleen. Maanta Muqdisho iyagaa iskale, ama ha ka saaraan ama ha ku haystaan. Maanta waxaa la bedela Cumar Finish. Cumar Finish anu waxaa odhan lahaa hubkaaga iyo ciidankaaga gaar u dhigo, tig dheer ka dhacdo.
Maya, waa u dhigaya Cumar Finish. Cumar Finish hubkiisa iyo ciidamadiisa waa u joogaan.
Wallaahi inuu yeela maaha, cad bedelaa yidhaah. Ma Xamar bay nolol taala? War maatadii iyo dadkiisii baa ku dhammaaday.
Aad iyo aad.
War waxa la burburinaya habeen walba saa loo seexday, dadki ma seexdaan, ma seexanay ku leeyihiin. Wixii soo socda midfacaa ka baqaynaa, dam in reerkoo dhan hurdo ku jira. Waa maxaa nabadgelyada u keenay? Ammaankiyaa loo dhiibay, nabadiyaa loo dhiibay. Labada ninuu ammaanka u dhiibay, midna waa bahalkii Fiqi, midna waa ninkan kale. War nabad sugid maxay tahay? Nabad sugid waa tiftif, waa sakuurad, waa dadka inay dabagalaan, waa inay waddanka ilaaliyaan, waa inay si sir soo dhegaystaan. Muxuu yahay ninkan hubaysan oo qoryaha sita? Ma askari baa, ma boolis baa, ma military baa?
Waa loogu walaashaydii, waa loogu talagalay warkaas, waa loogu talagalay labadaas in dalka inay xataa isbasiini ka noqdaan ma ahayn, isbasiini inay ka noqdaan ma ahayn xataa.
Baabinayaana waa dadkooda ee dadka dadkooda la baabinaya, maatidooda la gumaaxaya. Waa arkaysay intuu roob la baahana dadkii xashka ururiyey, ururiyey, ururiyey ayuu xashka geeyey.
Intuu Puntland iyo Somaliland iyo 100 150 qaata la yidhi, oo weliba Puntland Somaliland diiday, oo Puntland 150-kood intay ka tageen sharaf kusoo noqdeen, wix 4000 iyo 500 ee Xamar laga qaaday waa ti xashka maalin walba TV-ga laga soo daynaya, iyagu meel jiifo xataa falayla.
Waa kuwa cuntada ku waayeen, ku wada xanuunsadeen oo baahidu ku disho.
Shib lagama hadlin, shib qabyaalada halkaa hadday gaadho waa kor isu midintaa qaadati, kor isu gowrac, kor isu gowraceen reer Xamarka, kor xididkaasa iska jareen kaf. War waxaan Ilaahayna waa idinku cadhoonayaa.
Waxaan waa laga carooday, waxaan Soomaalina waa aragtay, Ilaahayna waa ka carooyey, Ilaahay ayaa ka carooday.
Yaabaysaa waxaa dhimanayaa maanta. Waxaan arkaya dad mudaharaadaya, 300 aa dekadii leeyahay. War xamaaladu waayo? War gawaadhida dadka wataa waayo? War dadka baahanee loo shaqaynaya Magaalada ku nooli waayo?
Yaawa, yaawa.
War ma wax meel intay fadhiistaan fikrayska waan odayadoodii caaqiladoodi waa kuwii malaaq hebel iyo malaaq hebelkaa guri jiray. Aawa malaaqyadii maryaha waaweynaa? Inta mid 30 sano tuug soo ahaa, 20 jir, 30 jir, 20 jir carar kusoo galay, 30 sano iyo dhowrna dadka xalay, maanta 60 iyo something jiro, 70 ku socdaa, idaacad usoo fadhiisanayo, weligiiba tuug ahaa, qaala qaala rasuul la aqoonin. Ya aawa wixii miyirka qabay? Dadka miyirka qabay aawa meesha?
Waa la yaaban yahay.
Waxaan leeyahay wax kale ma yaalaan.
Waa la yaaban.
Waa laysku dhammaanaa meesha ma taale. Dadkan jareer weynana baarlamaan bay leeyihiin, Hirshabeellena baarlamaan bay leedahay, qolo walibana baarlamaan bay leedahay. 350-ka nin ee meesha fadhiyaa dee kama fadhiyaan Muqdisho, kamana fadhiyaan Galmudug. Waa dad isu yimi oo fadhiya meesha. Ninka dadkiisa la raafaya baarlamaanka mana imaanay mana.
War ma raafi karaan, waa been, waxay raafi karaan ma lahan, wallahi waxay raafi karaan ma lahan.
Waa been, caasan afka iska xumaynayaan raafka.
Waa la iska celinayaa, waa hadal, hadal leh, waa hadal, ma ogi waxay raafi karaan male geedaan doqonta.
Dilkaaba ka xun, dilkaaba ka xunba. Habeen walba dadka la gowracayo ama dadka cusbitaaladii imika hotel baa la galay, dhaawaca baa yaal intaas oo dhaawaca cusbitaaladii taalla way ku qurmeen, dawo male. Cudur marta Maxamed Cabdillahi Farmaajo markuu joogo qaraxii dhaca diyaaradka u duulayso Turka ka timaa imaan jirtay, waa la xaabin jiray dadka, waa la
Aawo sharaf, sharafaa jirta, sharaf iyo dowladnimo, karaamaa jirta, karaamo dowladnimeedaa jirta. Hadda yaa yaal dadkii dhaawacay waa wada ureenaa lagu leeyahay nabrihii.
Wasiirka caafimaadka ninkii laga qaaday ee tuuganimada looga bedelay, ee dhakhtarka gabdhaha yar kuwada fuulayay, ee lacagta ka qaadanayay, ee dadka isdaba marinayay, ee dowladdii hore tuuganimada uga saartay caafimaadka, ayuu yidhi war soo fadhiiso oo xad.
Ha, isagu tuuga, tuugadoo dham uu yahayba odagaan waa oda tuugada wada aruursada waayo.
Tuugu ka tuugna ka tuugaysaa muxuu yaa wax xadi jiray ii soo fadhiiso, yaa wax qaadan jiray ii soo fadhiiso, yaa beri la caydhiyay ii soo fadhiiso. Darataan dad ku celina maxaa ku celisa? Tuugaa soo wada ceshatay, tuugaa soo wada ceshatay, tuugadii nafta helday adaa maantadaadii carruurtaadiiba maanta seexan laadaye. Islaanta curyaanta iyo odayga indhahala iyo ilmaha yara saqiirkaa soo kacaya iyo odayga gurigiisa masaajidka intuu ku tegay usoo socdaa ma jirto. Wixii mataatuu lama raaci karo, midihii halkaa lagaga shubaya, xaggana madfacaa lagaga garaacaya, xaggana maceeshadiyaa lagu qaaligareeyey oo waa lagu soo bariyey, waa lagu soo tuukay. Waa arkaysa odaygii baarlamaanka oo intuu meel tegay ku hadlaya af Carabi.
Wallahi, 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 waa tookafeero, waa tookafeer, tookafeer.
Soomaaliyada u baahan tafriiqi Soomaali meesha intuu yidhaahdo waay dadkan wada dawarsi tageen. Aaway wixii horey soo dawarsadeen 90-kii kontonadii, 40-kii kontonadii kala sheegayeen? Ma waxay ugu soo fududeeyeen dadka inay suuqa Bakaaraha intay geeyaan wada iibiyaan? Xataa ma xishoonayaan, xataa carabigii ku taal, wixii ku taal, kartoonkii ku yaal, wixii ku yaal suuqa Bakaaraha yaala la iibinaya. Ganacsatada kasoo guratay ka raranaysa iyaga lacagta ka siinaysaana waa tuug. War anu garanaya dadkaan say u daahir, wallaahi billahi tallaa mar baa israa bilaa shilin xalaala laga dhex waaya ummadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaaraanay u iibeysaa.
Loorka sokorta $60 oo maraa, $60, 60. Ewelna $10 oo ahaa jira, $10 ka war.
Ha, ganacsadaha inta suuqa bakhaarkii tuugada ka soo rartay dawladda xoolihii dadka baahan, Ilaahay dembi kasta waa kaa cafiya, laakiin ummad waxay leedahay Ilahay kaa cafiya ma jirto. Ninka ganacsadaha lacagtiisa u quuraya ee intuu kaga iibsado haddana suuqa geynaya, dadkii baahnaa ka iibinaya, warkaas halku istaaga? Wax isdhaamo male, wax isdhaamo male, wax isqabanaya male.
Waxaan wallaahi hadday wax sharaf la leeyihiin oo damiir dhaqaaqa leh.
Meeshaan dawlad kuma Odaygaana kansarkiisa madaxa ka haya alla kusii faafi baan leenahay, because faa'iido u wadaa ma jirte.
Ma ahan, ma ahan.
Mahadgeel qalla cid ka qabanaysa ummadda ma jirte. Wakaa madfaca ku garaacay aroos baa habeen.
Maya, odagaan xanuunkiisa haddii la og yahay, xanuunkiisa haddii la og yahay, odagaan maa laga qabta dalka?
Daraago cuna wada jinac cabay baa waxay u dhacayaan guryihii iyo gabdhihii uurka lahaa ee xaamilada. Naag uur loo ilmuhu kasoo jeedo 9 bilood, xaggee lagu arkay nin Soomaaliyeed oo caqli qaba oo xitaa hadduu gabar uur ilmuhu kasoo jeedo fuulaya laba nin?
Laa
Wax sac.
Fuulaya. War dadkan cuquba haysa.
Yahu, yahu, yahu.
Xabeeb bay u baahan yihiin kulli inta lagu xoreeyo kalina lagu guro shinida raxabeed.
Yahu, yahu, wallahi.
Dadkan in la xoreeyo u baahan yihiin.
May, dalkan in lagu duulo oo la xoreeyo oo mooryaantan iyo ayaxaan quraxa qurunka lagana xoreeyo waa.
Ha, madfaca ninkan dadka intuu u rakibo tuur, Madiina ku tuur, Bakaaraha ku tuur, heblaayo ku tuur, habeenkii madfaca qaybinaa muu
Habeen walbaa la qaybiyaa, habeen walba. Xalay dhagahaygaa lagu rido, wallaahi dhagahayga.
Miyaan
Gabar aan la hadlaayo waxay tiri, "Dhagayso, waa madfac waxa dhacaya."
Cid kale kuma ridayso, isagii baa ridaayo, waa la ogyahay. War dadka madfaca ka daa keliya wuxuu yidhahda malaha miyaa isu yimaado keliya oo ka hadlayo? War dadka madfaca ka daa, madfac kugu dhici.
Kulligood.
Adduunyo qasanaan joognaaye, Ilaahay kan meel, Allahay kan meel ha noo dhaafiyo.
Ilaahay ha noo dhaafiyo. Wallahi habeen iyo maalin ducaan haynaa, habeen iyo maalin gacantayna saasay u taagantahay. Ilaahay naga aqbal.
One year, nagas year kala siiyo, one year siduu yeelo, waayo shaambada ummadda Soomaaliyeed ma shaqaynayso. Telefoonka beenta laga sheegaya laleeyahay telefoon baa qarxaya, dheg baa dhiigaysa, il baa dilaacaysa, been weeye. Waa hay'adii dadka $70, $75, $20-ka siin jiray ee telefoonada ugu soo jiri jira. Dadkii soo wacaya Hormuud baana samaynaysa, wax isleeyahay dadka yaan la wicin oo aanay telefoonada qaban, ha ka cararaan. Waa tuugo.
Waa tuugo loogu talagala. Dadkaanaa la rabaa in la aamusiyo, aamusi.
Dadkiyaa la dhamaynaya, dadkii xala toddobaatan.
Haa, marka sheegowga la sheegaa la diidan yahay.
Dadkii hala waco, hala wareystaa laleeyahay. War telefoonka ka carara, dhiig baa dhagaha idinka imaanaya. Beentana ummaddu say u faafiso, waxaanse webigii la yidhi dadka beenta lagu cadaabaya, ummadanaaba lagu cadaabaa, ka qool ka qool laysu goynaayo, kan beenta faafinayaaba lagu cadaabaya.
Been waa been, waa been waa. Anu maba sadaqinba, maba sadaqinba. Wax kastoo lasoo dhigo, gabar dhiig ku yaalaa la wadwadaa. Waxaas aaway waxaas?
Waa been lagu sameeyey, wax dhiig ku yaalaa ma jirto, waa ka
Waa dadka dhaawacyada ku dhaawacma waaye qaraxyada oo lasoo
Waxaan ummadana arkaysid markaad sii fiirisid, 100 cishuu joogay, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa markaad kombyuutarka saa u gashay fiirisid, inta qarax dhacday, inta dhimatay, inta la dilay, inta khasaaraa, inta kana, inta kana, inta kana, inta mushahar la'aana, inta biil la'aana, inta nolol la'aana, inta caafimaad la'aana, khasaarihiisaa badanba, 100% khasaarihiisaa badan. Maxaa dadka markaa keenay? Dadkan waa inay dadku waalan yihiin, saasaad ku fahmaysaa. Qabyaaladii qarankana qabyaaladaa xoog badan.
Maya, qabyaaladu kansar waa kansar, kansar, kansar.
Ha ka xaabxaabiyaa wixii oday shiri jiray iyo wixii hotel ka sabcin jiray iyo wixii shirka qaban jiray iyo wixii habar garbasaaraya gambo weyne. Maanta ha shirto, hotel ha tagto, iyadoo gurigeeda hurda ka baqasan madfac dhakada kaga dhacee. Nabad adoo balawaale bal ikaale lama yidhahdo, bal haddii kuu timaadana lama booboobo. Dadkan cadho Ilaahay aa haysta Soomaaliya.
Maya, caro Ilaahayaa haysato, caro Ilaahayaana haysato. Waa itixaan.
Ilaahooda ha u toobad keenaan.
Itixaanna la tusaya waaye. Ilaahaysa ha naga badbaadiyo.
Yidhi waa jaranjar inta lagu fuulo, markuu qofkaasi dhakada fuulo ku tuurayaa buu yidhi. Waa runtii, been maaha.
Waa run.
Salaamaya qaaliyo ku.
Haye xabiibta, haye macaantayda, khayr Allah ku sii. Haye, marka waxa waaye walaalayaalow, waxaan mujeediin dadki wallaahi bilaa isbitaaladay saas u yaalaanaa lagu leeyay iyo kuwa wada dhaawaca. War aaw dadkii lala gurma jira? War aaw diyaaradda milatariga aheedoo hore inta kasoo kacdo Turkiya dadka hadday dhaawacmaan daf sii jirta? Aawe Turkiya? Wau ka xiraye, waa u aragya wuxuu yahay odagan handikaabka ah oo eberka ah oo u khidmeeyaha Carabta ah. Waa u aragyay, wauna la hadlay. Turkiya way ka hadashay, waxay tiri dalka Soomaaliya haddaadan Imaaraad iyo muxuu waytood Xasanow aadan ka bixin iyo Sacuudi dadka dhibaatada dalka ku hayo oo qasayo oo ummadda xasuuqayo haddaadan ka bixinin, hadda ani wuxuu yidhi faraha laaba ma. Turkiya way caddaysatay, way caddaysatay. Garabkaynana inay soo istaagtaan ka rajaynayaan Turkiya. Ciidamadana loo diri maa dal dambe, ciidan dambe loo tababari maa. Ciidamadii la tababarana waa kuwa noo jooga oo Turkidooda ku mushaaxayaan. Ma garatay? Wax loo diraya male. Waa wadax dad duufaan ah, dad dulli ah, dad dadnimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed aan aqoonin. Waa dowladihii shisheeyaa noo danqanaya, dowladihii shisheeyo ayaa noo danqanaya. Maraykanna waa kan yiri, maaragtay, maasha Allah, waxuu yiri Shiinaha, adeerow, haddaadan si degdega safiirkeeda uga bixin meeshaas, iska jir. Turkiyana waxay tiri labada safiir oo Carabtu ay leedahay oo munaafaqada habeen walba dhegta wax kuugu sheegayso, madaxtooyada kula fadhido, marna adigu soo dhuqdhuq leedahay, marna ayagu kuusoo dhuqdhuq leeyihiin, adeerow, dalka ka saaraa la yiri. Ma garatay? Annaga waxa wax itarayo Turkiya wax itarayso, kor Allaha ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maraykankana waxba u itarayaa. Shiina waxaan ka dheefaya male. Maraykan waa kan ciidamadayda Ballidoogle kaalay ii tababaray.
Yah, oo maaragtay, maasha Allah, iyo diyaaradaha duuliyada aan lahayn ku xasuuqaya cadowga. Dadka Baledogle degan yaa ii keena? Maraykanaa keena iyo ciidamadaydii oo la ii tababarayo Danab. Ma garateen? Marka wixii danu noogu jirtaan anagu rabnaa, adeer. Danta meesha noogu jirtaan rabnaa. Kuwa aniga dalkayga inuu shidaalkayga iyo khayraadkayga soo baxo, inaan isdhammayno, ina dilaan, oy midiyo inta dad noogu dhiibaan mooryaan ah, ay dhahaan bililiqeysta dadkoo dila, adeero, ma qaadi karno. Carabo waa naag, Carabo faa'iida ma leh. Carab iyo cadaabaa la yidhi, cadaab cadaabtiyaa lala sina Carab. Wallaahi billah, Carab iyo cadaabaa la yidhi, cadaabtay lamid tah. Bilaashay toob toob dheer dheer inta kuu soo qaataan, yaa ay dhoosha kuu caddayn sida odagaan xumo ay maaragtay cirbadaha iyo waxay ku durteen maaqaane, gacanta saas ugu haystaan oo kale. War odagaan dalka ha laga badbaadsado, war Carab dalka ha laga badbaadsado, war geedahan xumo oo muxuu NGO-yadahoo ninkan muxuu haytood oo haysto Kanadiyaanka oo hadda telefisyoonadii oo dhan 1500, 2000, 3000, 900 intaasoo u wada cayimay. Dowladda ku ammaana, caaya dadka kale. Heer Nabadyo Nolol waxay aragtiin caaya, wixii dowladda kasoo horjeeda caaya, dowladda uhiiliya, waxayse samayn sheega, waxay qaban sheega. Adeerow, taas soco mayso. Annaga Nabadyo Nolol duufaana nala yiraa, duufaan, duufaanta saas u socotaa nala yiraa. Annaga 100 keen, 100 lacag soo sii. Nabadyo Nolol wax la tartami kara mala. Daacadda iyo lilaahidaasaan u taaganaa iyo qaran. Qabiil iyo qurun iyo qashin iyo qorfisaad uma taagna, qaranaan u taagana. Inaan qarankayga kii ii wadaayana aan horula socdoon idhaa soco, horu wad, kii iga hoos iiga celinayana inaan dhulka la galoon iska qabanaan leenahay. Adeer, Nabadyo Nolol taasay ku caan baxday. Nabadyo Nolol qabiil ma ahan, Nabadyo Nolol ma ahan qasax iyo qurac. Nabadyo Nolol waa dad nadiif ah, nadiif. Nabad iyo nololaa lagu yiri. Fiir, nabad haddaad heshay, nolol heshay, adduunka wax kaa maqan ma leh. Adinkuna heer birays, heer midiyo, heer maxuu ahaytood ayax, heer maxuu ahaytood maafiyo. Adeerow, Caraba waxaasoo kale ay ka yimaadaan. Ficilka Carabta waa Libiya. Hadda maanta way ka irtaaxda Libiya. Yaa ka irtaaxsiiyey? Erdogan. Allaha sharfo, Allahana kusoo celiye xukunka, Allahana madaxiisa raajiye. Ayadoo intuu tashtaan dhinacyada ay saas uga cunayaan, sida Yaman hadda u galeen oo eber uga dhigeen oo kale, yaa ay uga cunayaan, ayuu diyaaradihii ku kiciyey. Diyaaradahaasaaba lagu bilaaba bababababababa, waa kaasaha laga nadiifiyey. Maanta Libiya ay xornimadooda ay haystaan. Odaga xumayna la baabi'iyey iyo caloos shaqaystayaasha ay u keeneenay dowladaha Afrikaanta ay uga soo aruuriyeen iyo Carabta. Adeero, waxaan ku leeyahay, annaga garab waa haysanaa, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Hadduu garabkayga yahay Turkiya, oo hadday Qadar tahay, oo hadduu Maraykan yahay, yaa adeerow uma baahna, oo muxuu ahaytood Ruushka, yaa adeerow, dowladana garab taaganaan wada haysanaa. Laakiin odagan Dama Jadiida iyo Carabtan amaan isla xaaqaynaa Soomaaliya. War Dama Jadiid, dama shaydaan, dama majixinjixdo, dama masheexdo, dama shaydaan amaan iska xaaqaynaa iyo Carabta xumoo diracyada lahay hoosta uga jiraan. Wallaahi bilaahi, amaan iska xaaqaynaa. Ilmahaynay fadareeyeen, gabdhahaynay fadareeyeen, hooyooyinkiiyaa guryaha loogu dhacayaa, qaraxyaa naloo dhigayaa meel kasto, baabuuradiyaa qaraxyo loogu xirayaa dadki indheer garadka ah. Iyo maalin dhawata Kaaraan waa tii loogu xiro guddoomiyihii Kaaraan, qarax gurigiisa soo irdiisa taagan bul asigii la kacda. War waxaan saqajaannimada dalka aan ka nadiifsano. War maxaa fiirsanaysiin? War meehan dowladu kama soo socoto, indhaha dowlad ku fiirsanaysiin yay idinka dhicine. Dowladu inta kama soo socoto, waxaa ka soo socdo yah wax lama arag iyo lama maqal ah. Intaan hadda aan aragnay kasii daran oo muxuu ayto ka fool xunaa soo socoto. Soomaaliya, fadhiga ka kac, bilaa calaykum, bilaa calaykum. Dadkayna yaa dhaawacyadoodii inta ruqruqeen ruqruqeen wax u tagaayay oo fiirinayana isa jirin. Se waa dadka dilay odaga dhafoorka weyn oo wejiga muufadaalamaa inta isbitaal tago dad baarbaara, odaga kale oo kala maqan oo kala daayacsan oo asiga dhanba markii meel la keenaayo xataa aan nidaamkiisi asoon lasoo nadaamin iska soo fadhiisanayo, yaa oo asigana kala maqan, miyaa dad fiirinayo? Aawa dowladda raxmadda leh? Waataad ogeedeen dowladayda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah, markay qof dhaawacanto isbitaalada loogu tagayo, waa la booqanaya, si degdegaha loo qaadaya, dowladaha loo geynaya, loogu soo daweynaya, dalkooduna iyakoo nabad qaba oo caafimaad qaba ay ku imaanayeen. Dadkayna waa la xasuuqay, intii dhaawacyadahayna meeshaasay ku qurmeen, ase waxay ku noqonayaan cuduradii ay kusii noqonayaan, ay ku faafayaan, intihaabka uu sii faafayaan oo jirki kale sii gaarayaan. Maxaa Soomaaliya noo yaalo?
War Soomaaliya, foolxumadan hadda aan ku jirno mid nooga hadda aan kasii daba sugayna ma jirta. Waa tii ugu dambaysay. Soomaaliya, fadhiga ka kaca. War Xasan naga kor qaada. War Xasan hadduu qabiil u go-aan iyo qurun iyo qashin iyo balaayo, waxaan mooryaanta oo is aruursato villa muxuu weyto hotel jixiima ku jiray oo is wada aruursaday, qurunka isu wada aamusan. Aawa Sheekh Shariifki baqbaqlay jira? Aaway kuwii kale? Aaway ee wixii hadli jiray? Daahir Geeliye aaw baqbaqay jira? Aaway kulligood? Meelaa lagu wada cubo oon la wada ogeyn. Lacagaa u socoto, lacagaha la keeno ayaa wax laga wada siiyaa. Asaa mid walba waxaa la yidhi shib iga dheh. Oda dhaqanka xumaayo shalay aawe la taagnaay? Farmaajo ha ka baxo irida, Farmaajo albaabka ha ka baxo, Farmaajo, Farmaajo. Xaa gadaashiisa hesheen? Hoog iyo halaag iyo isdhammays iyo dhiiggii noo baxa ayaad hesheen. Maxaa hesheen? Ilaahay subxaana qaadirka ahay yaa waxa waaye wax nala tusayo, waa borsamiinta nala tusayo, waa nala tusaya Soomaali ikoo nabad haysato, barwaaqo haysato, yaa oo madaxweyne qabiil aan u joogin, madaxweyne qaran Soomaali midaynayo, halkaas iska fadhiyo, yaa aan juuq iyo jaaq lahayn, dadkiisa u dadaalayo, cadowga albaabada ka xirtay, yaa dalkii oo dhan ou yahay nabad, yaa ayaad ku kacdeen. Saad isu tihiin mooryaan maafiya ah ayaad ku kacdeen. Hadda maanta maxaa haysatiin? Maxaa haysatiin maanta? Gabar ku laafiyoo karta garbasaar ma jirtaa? Gabar aroos aadi karta, hoteelada aroosyada ka aadi karta ma ka jirtaa? Gabdhihii ka baraanburi jira hoteelada baqbaqlahayo 10 sac habeenimo iyo 11 saac hoyaadi jira aaween? Soo caawo lama ahan. Qof walbeey maqribka ma la gaara, qarjaf qarjaf qarjaf, xataa banaanka iridaa la istaagi maa. Haddii qof lagu dhamaynaa waa la carara, waa la cabsana. Heerkaas yaa idin gaarsiiya? Waa foolxumada iyo qurunka iyo qabiilka iyo qansaxa iyo balaayada aad ugu gurbaan garaacdeen mooryaan dhiigyo cab ah oo maafiya ah. Ayakii hadda idin dhammaynayo, iyakia isku kiin dhammaynayo, ayagii waa wax idin dhammaynayo oo habeen walbaba madfaca idiin qaybinayso. Xagga u dir, xagga u dir, xagga u dir. Dadaa ku shaqaysto, dadaa shaqo lacag lagu siiyaa. Madfaca dirowgiisa saq dhaxo markii 6 saac 7 saac la gaaro ayaa la shaqaystaa madfaca. Ayay bow bow, ar madfacaa dhacay, intuu ku dhacaa gurigo ku habsanaa, gurigiinba gurigo ku habsanaa. Ilaahay waxaan ka barya mid wiifoo qaldamay inuu madaxtooyada yub yiraahdo. Ilaahay taasaan ka baran. Ilaahu noo hiili, Ilaahu noo hiili, Ilaahu adan addoomankaada nahayo noo hiili. Ummadda dhiigada la gelayo oo masaakiinta oo la dulminayo oo mahadlayaasha ah, Ilaahayow meeha laga soo dirayo, kuwa diray iyo kuwa soo dirayba, Ilaahu intaad ku celisid saas ugu dhexrid filla ku kaadi, yaa madfac weyn oo dhex galo ee laga dal hilibkooda la daldalo. Ilaahw na tus haddaan addoomankaada nahayo. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahw na tus. War waa dhamaatay ummadii. War waxaan aan fiirsanayno waxaan ka gadaalo habeen walba ooyin kuma jiri karno, maalin walba ooyin kuma jiri karno. Inkaar Allaha idinku ridee. War waxaanow kaca. War raggii ma dhammaaday? War raggiiyow ma dhammaateen? War raggiiyow ma cabsahaysiin? War raggiiyow bannaanka isu soo dhiga. War nagala hadla waxaan, nagala hadla waxaan aan xayada lahayn oo naga dul qaada. Hadda waa kanaha ra-iisul wasaare wuxuu la taagan yahay xilka qaadis. Xalay oo dhan gurigiisaa laysku tumaayay, xilka qaadidiisoo la taagan yahay. Haye, wir iga qaadow yiri, wir wir qaadow sheege agtayda saasuu soo marow yiri. Caawa ciidamadii gurigiisa ku heeraarsanay ma la soo fasaxay? Ma la deeye? Waxa dhanba waa wax isku wada dhex alaagsan oo maaragtay meeshay ka tagaan ay ka libin keenayinba. Wa midka walbaba meequ taga ka libin keeni maayo. Marka waxaan idin leeyahay, dalka madfacyada dadka loo ridayo oo habeen walba la kicinayo, dadka masaakiinta loo qaybinayo, Ilaahay juf Allaha idin keenee naga daaya madfaca. Sidii kaleadba dadku u dhammayseene, maxaad madfac ugu daraysiin? Ciyaal weeradii, ciyaal mididiya halkaas loo bedelay. Madfaca ridaa la yiri. Adeer shaqayso, madfacan maaragtino rid, xagga u rid, u qaybi, u qaqaybiyaa la dhow hayaa. Mididii hadday yaraatay waxaa loo dira madfici. Marka adeerayaalow, waxaas la fiirsanayo oon u wada jeedno, yaa maka wax maka qaba la'yihiin ciidamadu? Ciidamadu wax maka qaba la'yihiin? Odawaayow, anigu waana waa idishay, waana waa idishay. Hadda kollayta Xijaara miiska saaran. Xijaarna xilka haddii laga qaado, Cabdalla Cabdalla waa kii dowladdaydii sharafta laheed intay musuq maasuq iyo jaajuusnimada Carabta uu bixinayay iyo dowladaha shisheeye inta lagu arkay albaabka laga saaray. Hortase wixii jaajuus lagu arkow maxaa lagu deeyaa?
Jaajuus ninkii lagu arko maxaa loo deeyaa? Middanba la yaabana waa kaas. War beriyo kugu hadda fiiri, jaajuusyadii oo dhan uu soo ceshada odagan. Maxaa waay dood Xasan Qabyo, jaajuusyadii oo dhan ayuu soo ceshada owriyalla iisoo noqo. Wuxuu soo ceshayey dhiigyo cabki, maxuu ahay tood, dadka dilaayiga ahay oo afduubta ugu weynaay oo garka badiila lahay ayuu soo ceshada. Marka ma dadkayna waxaa waa jaajuus, waa la dilaa, kan waa laga siiyaa jaajuus sijinaa inta lagu rido yaa aa korontadiisa la siiyaa calaa dul mahaasuu kaa dhaafaa, mar kale ku dhibi maa, laakiin beriyo ku hortaagan yahay. Hadda waa ka waa laygu soo celshay jaajuuskiyaa loo alla alale, waa loo dhiibaa inta Xijaar laga qaaday. Salaamu calaykum xabiibta.
Calaykum salaam walaal seet.
Nabad abaayo macaanta, waa fiicanna.
Alxamdulilah. Waa hadda meeshii waa kaa xiray miya haddana Facebook bas Facebook?
Maya, waa ii furanya, waa ii furanya leefkaygi, meeshaydii aan ka hadlow haaya abaayo.
Maya, waa iisoo bixi waay asal markaan ku dhufto magacaada waa isbedelaya, farmaajaa saarnay, waa isbedelaya. Marka telefoonkaa soo baxaad waa kir way maanta.
Hadda saa Hadda saa igu heshe.
Telefoonka caadigaan haystaa. Telefoonka caadigaan haystaa macaa.
Ha, haye, waaya, hadda waa ku jirtaa, haye, leefkaa ku jirtaa macaan.
Walaal, maxaa waa meeshaanayto xaaladeeda waxaa waa wax laga hadlaya ma laha, dadka waa baaba'een.
Dadka waa baaba'een, madfacyaa loo qaybinaa habeenkii saqdhaxo Muqdisho, ooyinaa taallo, dhiig baxaa yaallo, dhaawacyadii hoteelkii ku dhaawacmaa murdho korkoodii go'go'ay. Waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay raxmad la'aanta.
Masaakiintii guryahoodii waa kan saqiiradii ilmihii oo jijiif habeenkii ku habsanaya. Marka maad garantaay ab soo galaa liiri oo Fahad yaas geedkii as ogyaa liiri kii meesha loo dhiibiyo xumaay oo Fahad lagu bedelay. Aa maad garantaay iyo yahayba.
Sax.
Marka maad garantaay ab soo galay magaalada ooba maxay ahayd ooba habeenkii qaybinaya la yiri. Marka intay nolol taallaa marka?
Nabad ma taallo, habeen walba waa la qaybiyaa. Xaladan anaa dhegayga ku arka xalay ilaa 7 saac guri aan kaa wada hadlayna gabdho Soomaaliyeed dhegaysay dheheen qaylada yeerayso, bug bug ah un yeere, meelay ka yeere sheeg. Waxaa la leeyahay ma guriga inuu kusoo dhici doono, ma xagga ku dhacay, xaafadu ku kor habsaa lagu leeyahay. Ilaahayse waxaan ka baryay inuu madaxtooyada inuu filla ku kaadi ku habsadaan, Ilaahay ka baryaynaa.
Soomaali goday ku dhacday, godka maxaa waa kii 19-ka ay ku dhacday, haddana si darnay ku dhacdee.
Godan ku dhacno, wallahi godan ku dhacno.
Waa baaba'ay masaakiin, way baaba'day, dad waa baaba'ay. Marka kuwaanayta waxaa waa kuwii nagu doortay oo nagu keenay, Ilaahay balaayo cirka ha ugu keenay. Kuwii nagu doortay maarta kuwaas la xabaar, kuwii nagu keenay kuwa Ilaahay.
Kuwa nagu keena, kuwa nagu keena hadday madaxweynehayna gurigiisa ku tartamayaan Maxamed Cabdullah Farmaajo, ar Farmaajo ii geeyaay, ar Farmaajo ii geeyaaya, Ilaahay igu ka socota Muqdisho.
Farmaajo ma rabo orkooda, ayagoo has baabi'iyaan Farmaajo mariisa kacad.
Marka waxaan dhihi lahay aniga albaabkaa laga xiro, albaabkaa laga xiro, yay noo soo gelin qumaya helooyinka. Markay goolkii dhaliyaan annaga imaashadooda ma rabne oy dalka daayaceen.
Ayaga ha is cunaan, ayaga ha isqashaan.
Ayaka isqashaano, yaan wax loogu dhiibin madaxweynaha, yay u tegin qurunkaas, ma rabne.
Madaxtooyada fiiri, 19-kii madaxtooyada waa kulligood waa hal qabiil. Fiiri, Soomaalidii kale ma baaba'ad.
Yaa Soomaali kala rabo? Odagan wuxuuba ku leeyahay maba laga qaadi karo, ku yiriba maba laga qaadi karo. Aniga wixii laga qaado dama jadiid, dama jadiid le la keena, dama jadiid ma ogiye dad kaleba ma cuni karo. Waa oda ficil, ficil, ficil ku jarjar oo cudur aan la aqoonin ficil ha kuu keeno dheh. Waa xaasidnimo iyo ficil haayo, jalas, jalas haayo, jalas yaahu.
Waxaan ku weydiiyey, madaxtooyada ma Hawiye kali baa iskale madaxtooyada? Dadkii shaqaalihii madaxtooyadii waa Hawiye bes, hal ninaa ku jira liir oo Digil iyo Mirifle, inta kale iyo hal Isaaqa, inta kale 16-ka waa Hawiye liir.
Waa asiga, waaba Xasan, Xasan waayo, kulligood Xasan waayaba.
Haye. Wasiirka arrimaha gudaha waa mooryaankii oo dhan oo dadka baabiinaysaa lasoo wadi oo madaxtooyada lasoo fariisiyey.
Aye, iyo Fiqi, iyo Fiqi yaa u fadhiyo, Fiqi Feerabuur sharafu dhimatay, sharafu dhimatay, ma laa ilaha illa anta rasuulullah.
Geelqalow.
Iyo Geelqalow ah sharaf awoodowsan lahaynaa la geeyey. Waa dagaalan, waa ficilkaada aarso, waa aarso.
Safiyo, nin dhiig cab ku sinray ma Ilaahay idinku dhaariy, ma hayad mu nabasugud mu noqon karaa? Ilaahay ka cabse.
Maya, maya, ninkaad ogeedo geeli wad hogaamihay saas sidii kuwii herbaadiyaha inta dayn kusoo qaatay hogaaminaya, inta Kaaraan geeyeenay qaleenaa lagu yiri. Markay wixii u samaa waayeen oo Farmaajo ka hor istaagay, asay ay xirxireenaa lagu yiri, bacbac asaa dadka laga gadaaya, heer Kaaraana laga gadaaya. Warkaas waa ii yimid wallah. Guriga Muuse, guriga Muuse Suudiya laxoobaa lagu qalayaa la yiri. Ilaahay idin qabay.
Waxaan ku weydiiyey
Waa yeey.
Aawa gabadhii lagu maxay ahayd, lagu ordooxinayo? Aawa gabadhii lagu riyoonaya habeenkii? Aawa magaceeda lalahay maad? Gabadhii waa la dili, kanaa la yeelay, kuusaa la yeelay, waa lalahay haboodka madaxa cad lagu xirinaya. Aawa sheekada idoo sheega maad?
Walaalay, dhegayso, qabiilay Maxamed Cabdullah Farmaajo u raacdaynayeen waagow ow yimidow bismillaahi yiri. Waa odagaa Sambaloolshaa, Sambaloolsha waatuu ku kacay oo odaxumo oo tuugahay oo noo soo wadwaday oo dilif loo xiray. Marka waxa waaye abaayo, muxuu haytood, gabdhahana ayay kay ku maqan yihiin. Ikraanta ayay ku maqan tahay, waa la hayaa, waa la hayaa.
Sheekada maad waxa hay maad, waxa hay maad adaa Safiyo, waxa hay maad.
Waxay male ewalba waa ewalba waxay ogaayeen waa, laakiin hadda intaa lagu haystaa odagyaa, inta lagu haystaa baahane, baahana Turkiga joogaa oo lagu haystaa.
Lagu haasta sheekadood waxa hay maad maalinkii ugu dambeysay Xasan Sheekh ila sheekada tahay.
Haye.
Maalinkii ugu dambeysay banka
Aawo habarti.
Ay ka guulasho ugu dambeysay sheekadeeda lahay.
Aawo
Aawo kuwii oo ku taagnay, aawo tare taagnay, aawo Sheekh Shariifka hata aawo soo taagnay, aawo intay ka baxeen? Aawo wixii marada cad wax ku xirinaya, aawo intay ka baxeen? Maxay u aamuseen hadda?
Balaayo xirta waa kas kas waayo macal habarti aawde, habarti baqbaqlehedo oo Rooble soo kickici jira. Habartan Rooblaa keensadee, isaa Kenya ka keensada, habartan Rooblaa keensaday, Kenyaana soo diran iyo Carab, habarta xumo munaafaqada aheed.
Munaafaqada iskorayada aheed aawo afraasata Aamin Jeesow haysatay, aawo iskorayadii soo dirsaday.
Qumaya ku qaada.
Dhinaceeda ka qaad.
Qumaya ku qaada.
Dhinaceeda gabadha.
Isinkoodiyaaba hadlaba, isinkoodiyaa maalintuu horreysa hadlay, isinkoodiyaa hadlay oo wuxuu yidhi mar dambe gabadhayna yaa social media warkeeda la keenin, waa xiran ye calashaan waa wax been ah ama lacag la qaatay waay. Marka habartii hadhaa lasoo kicikicina, dhuq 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 dhuq.
Ayagaa dileen Safiyoy, ana horaa u sheegnay, kulli ayagaa dileen, dadkii la damey dhan ayagaa dileen, Farmaajoay ku xumaynaayeen. Hadda hadleeneed, hadday ayaga dileen, hadda hadleeneed, hadda hadleeneed. Xafiiska ay la wareegeen. Hadda hadleena inta hadlaysa dhan xafiiska ay wada galeen, inta hadlaysa oo maalin oo tiifiyaha taagneed, hadda kulli dawladda ay kugu jiraan.
Kulli, kulli.
Hal hadla.
Kulli kulli kulli, kulligood kulligood madaxtooyadaa lagu wada jiraa habeenkii oo dhan, jaad iyo balaayo iyo lagu cunayaa qurun.
Haye, ninkii hoteelka, dadkii hoteelka soo weeraray, Safiyoy, ya hal ruux oo laga dilay maartadi?
Aaw aaw aaw, iyo nin la qabtay iyo nin dhaawaca yaa arkay? Hal wiiloo wiil dilana kollayta waa lasoo faji, waa lasoo deeyaan maqlay. Wiilka Haram cadahay oo Ilaahay khayr ha siiye, soo fakiya dadka qaar ayaa uu yidhi yaad soo fakisa dadkaas. Odagii geel qalahay. Marka kalayta wiilka waa lasoo deeyey.
Haye, hal ruux oo qof dadkii soo weeraray oo dadka adduunkii waxaa leedahay qasnado ayaa leedahay, lacag qasnado lacag ataa leedahay hotelkaas ayaa qasnado lacag ee waa la aruursaday waxay dhan iyo qoryo iyo adduun kana ama adagoo xumo garka cadoo Farmaajo markii xafiiska joogo 4 saac tifiya taagnaa maarta oo nabadood miihini, shaydaan waa nabadood miihini.
Waa oday maa dhafoorka weynaayo, xaad odaxaad odaxaad balaayada.
Qoryo iyo adduun iyo yaalu yiri iyo qasnada iyo yaalu dhahay meesha oo lacag ah wixii baa layga qaatuu dhahay maogdo.
Ha lagaa qaataad sheegtay, eberna ha lagaaga dhigo anmaa unaxa. Odagii geela hogaaminaayo maahano, geela la hogaaminayo maahano.
Kaas aan isku dhintaa ku fiicneed horta, kaasey aan isku dhintaa ku fiicneed. Marka kuwaanayta waxaa waaye wadankii waa gacantuu ka baxee oo ha loo ducooyo bas, ha loo ducooyo.
Wallahi waa yaab.
Wax inay haraan buu malaynaya, Soomaali wax ka haraan buu malaynaya, ha loo ducooyo bas.
Wallahi Wallahi waa duceynaa abaayo, habeenkii oo dhan kama seexano.
Ha un loo ducooyo. Ilaahu naga dulqaad Rabbi oo hala dhaaf, Ilaahu naga dulqaad. Adigoona qabsada, Ilaahu naga dulqaad.
Wallahi saas waa duca lay wadaynaa, ducaan wadaynaa, waa maasha Allah.
Waxa loo duceeyo wadanka waxaa balaaya ku habsatay, ha loo ducooyo, waa lagu habsaday wadanka.
Wadanka waa lagu habsaday, wax damiir loo kacaayana uma jeedo, wax damiir loo dhaqaaqayana uma jeedo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Carar ku arag hadii oo hadlay ku arag qofkii maalba mafaca soo habeen walba mafaca ku habsanaya, waa lasii xawaala, maxaasaa nool dhan waxa dhahaya mal dadku waa sixriin, dadku waa sixriin. Maxaa tahay magaaladii Muqdisho dadku waa sixriin, sixir uu qabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad sixiraa la keena Muqdisho baan u malaynaa oo lagu wada firdhiyey, dadkii oo dhan ma hadlaayaan.
Dadka.
Hadalyeed, Safiyo, dadka hadalyeed, dadka maxaa afka u qabta?
Waa la yaaban yah, waa la yaaban yah, waa la yaaban yah.
Cid mara hurdaysa ha lagu habsadi ya oo hal dadki waxaa hadlaayo mal cid mara hurdaysa oo habeen walba lagu habsanayo meel ka amaday aan la garanayno. Xanala laga soo tuuriya hata lama og, xanalaa laga soo tuuriya umalaynaya meel daray.
Wallahi ilaaha joog, ilaaha joog, waa yaabana, wallahi waa yaabanaha, ilaaha yaabtira ah.
Waxaa wadankii waa la yaaban yahe. Ilaahayga ilaa waxaa loo duceeyo, waxaa oo qur-aanka hala akhristo bes. Wadanka qur-aanka ha loo akriyo, qur-aanka loo akriyo wadanka. Wadanka waa sixniya, qur-aanka loo akriyo. Ana saasaan qabaa.
Maya, saas le waa, saas le waa, insha Allahu ilahay idankiis waa duceehaynaa.
Oo sheekadaada wada Ilaahayga ilaa hayo.
Haya xabiibti, haya macaantayda, haya abaayo, salaam, hay salaam. Calaykum salaam. Waxa waaye dadkan masaakiinta ah ilaaha u maqan, ilaaha u maqan, ilaaha u maqan. Dadkan masaakiinta ah ilaahayaa noo maqan. Ummadan wallaahi bilah habeenkii inaan laga seexan Muqdisho. Saasaa loo wada ooyayaa, saasaa loo wada dhibaataysan yahay, saasaa dulumka laysugu dhex socdaa, saasaa dadka loo xasuuqayaa. Ma garateen? Raashinka cirkow maray, samadaa ummadii lagu marsiiyey. Intay raashin ka keenayaan? Qof la yiri loor sokor ah $60, ee loorkii burahay $50, intay ka keenayaan? Maceeshadiina saasaa bul loo siiyey, xabadana saasaa loogu dhammaynayaa. Haddaaba jeecada iyo runtii ay dadka ay u rabeen ayaaba hadda bilaabanaysaba hadda. Ilaan waxaa waaye qof nuuraysa iyo meelo waxaa la arko hayaa dalkii oon abaar iyo jeeca haynine. Hadday jeecadii ay u falayaan jidkeedii, dil iyo waxay ku dhammaynayaan maceeshadii cirka kaga dhigaan. Qafan waxaysan ma gadan kartaa loor bur ah, loor sokora ma gadan kartaa? Ilaaha joogo jaliil ah, ummaddaas ilaahay qabtaa. Dalkaanu waa baaba'yey. Soomaaliyey, ha lees daba qabto. Soomaaliyey, ummadda masaakiinta ha la fiiriyo, waa laysku cadaabayaa. Haddaan annaga banaanada jirno, dadaa baahan, dadaa xanuuna la jiifo, dadaa isbitaalada yaallo, dadaa la xasuuqayaa habeen walbo. Inay laga hadlo oo gacan leesu fidiyo ayaa wanaagsan. Fadhiga inta laga kaco, Soomaaliyey, aan wax istarno. Sheeko iyo inaan dhahno haye Xasanaa biri toosi doona, Xasanaa haaya dalka, asaa 4 sano lala sugayaa. War 4 sano ma jirtee. Dalkan waxaa loogu talagalay 5 bilood gudahood inay Xasan looga qabsado gacanta ayaa loogu talagalay, asigana la qaarajiyo. Waxuu yahay malahana la qaarajiyo. Dadaa ku kunturaad ku qaateen. Marka waxaan leeyahay dalka ha loo kaco, dadka masaakiintaan aan u kacno oo aan wax tarno masaakiinta, masaakiinta dhibaataysan aan wax tarno. Billah calaykum, wallahi wallahi waana lagu cadaabayaa. Halo.
Halo, Safiya, see tahay?
Nabad abaayo, waa fiicana.
Safiya.
Halo.
Waxaa ciidankii waa cabsaday. Ha, aniga ciidankii waa cabsadeen, maxay qaban karaan? Shacabkii waa cabsaday, waxa mala qaban kara dadka gacmahay ku teen, waaba sixran yihiin, miir male.
May, waa la sixiray, sixiraan u arkaa, sixiraan u arkaa waxaas dadka.
Miir male. Xasankina awood male, habeenkii filida ma seexdaa, waxa hoteeloo seexdaa.
Ha ha.
Filida ma seexdaa, ha, filida ma seexdaa, la filida ma seexda.
Filo ma seexayo, subi maalintii ku shaqeeyaa oo lagu keena baabuurka milad oo ciidamada Afrika.
Ima bedeli karta, ma bedeli karo, xilka ma qaadi karo, wax uu ka qaadi karo ma cidoo la hadli karo mala. Xasan waa waalin yahay, cidooda quraan ha saartaan. Mugaan Digil iyo mar waxaa la dhahay magaalada ka baxa, guri aniga ugu tegayna, aniga waa keena raafaan guriga ugu tegayna.
Laga tegi maa. Digir iyo milif, digir iyo milif iyo muxuu ahay tood Bantu, Soomaali Bantu ayaa la yidhaahan malayha ciddaas ay ayakaa iskala dalka, qof kale ma lahan, qof kale ma lahan. Ha qaataano qoryaha, ha qaataano.
Hadda guri adeerkay wuxuu ku yaalaa Shaleem Soomaali gadaas, ilaa 60 sano oo dhisan yahay.
Haye.
Yaa ugu tegayna, ma ka guuraynaa? Mid kale wuxuu ku yaalaa maxay ahayd, Hodan oo ku yaala, boosada agteeda oo ku yaalaa mid 60 sano ka hor waay.
Haye.
Inteen aadayna guri meesha, inteen aadayna?
Yaa kaala walaashaydi, walaashaydi, idhegaysa.
Mid Ansaloti oo ku yaala, walaasha isku aabanaya degan. Ansaloti meeqa sanay degan tahay? Buundada korow haye, inteen aadnaa marka waayahay?
Meel la aaday dhegayso, idhegayso. Soomaalida bayuurka ah, Soomaalida bayuurka ah waa adinka. Soomaalida bayuurka oo dalka iskale waa adinka. Ha ka teginina, qoryo qaata, qoryo qaata, ka geliya dabada, ka geliya dabada wixii ag yimaadba, ha ka tegi.
Intee waxa aniga iskala wad inteen intaasoo laxsan meeq 60 Dad deganaa hadda maan baxayna yaab waay aada Shabeellaha
Waa looma ooyaankii dadkay dhahayeen waa kibir iyo eynimo. Looma ooyaan dadkay lahaayeen waa looma ooyaan. Bal qafaan qafteedu u ooyeynin oo loo ooyeyn maa jirto. Ilaahay adinkaa looma ooyaan ah dheh, looma ooyaanay leeyihiin dad walaalahooda oo maaragtay ku madab oo ku diin ah oo la dhashay. Dulmi waa dulmi.
Nabad Allaha keen, waxaan lehna male.
Dulmi waa.
Nabad Allaha keen. Ciidankii waxaa waay, waa ciidankii waxaa male sixir ma ogi, shub afka dhana wax hadlaay male.
Wallaahi ciidanka haddaan maqalna xaragaaday samaynayaan, meeshaasay ay joogaan ciidankii, okay waaye, haddana gadaalay u liicayaan, gadaalaa loo liicayaa. Ma aqaano waxaan, ma aqaano anigu bas.
Hadda nin hadlay waxuu dhahay wallahi 5 bilood inay dowladdan gaaraynin, 5 bilood ilaa shan ilaa afarta ilaa ma gaarta.
Anigu lixaan u qabtaba, lixaan u qabta, 6 biloodaan u qabta, saddex iyo hadda afarti bilooday hadda sii mare, 2 bilaa u dhiman, 2 bil, 2 bilna ma sii hay haysata.
Nina shan oo u qabtay, nina shan oo u qabtay, saasay dhaantay.
Ay, marka tan wax ma anta dawlad afkayga dawlad inaan ka iraahdo ma ahan, oona afkayga ku hadleeyo ma ahan, ma ahan. Waa maafiyo group.
Maafi group haa. Dad dhahay dowlad dhahaysa lacagay waxay Afgooye ka aruursanayaan hebelooy dowladda nacay maba yaqaanaan, iyaga iskale dadka reer galbood ahay, iyaga iskale, iyaga waxooday haystaan. Haye, dhibkaane maxay ka rabaan? Ma iska aamusaa dowladda? Haye.
Wallaahi bilaahi canshuuray ka qaadanayaan Afgooye, meel kastay ka qaadanayaan, ayakaa iskale dalkoodii. Muqdisho canshuurtooda laguma qashqasho, ayakaa iska haystaan. Marka waxa waaye waa layska celinayaa, waa layska celinayaa, mooryaan waa.
Qoryooley lo'da Qoryooley laga keena, Afgooyaa lagu gadaa. Lo'dayn Afgooyaa ka keensanaa, galeydayn Afgooyaa laga keenaa, beerahayn waay. Iyagana ha lahaado Afgooyaa lo'da meesha lagu gadooy, yaa iskale lo'da? Qoryooley meelahaasa laga keenaya.
Waa sax.
Waxaa laga keenaya Afgooy, diida laga keenaya, dacaaraha laga keenaya, meel kasta laga keenaya.
Sax.
Hay, waxaa Afgooyaa la keenaya. Marka iyagama iskale, marka beeray dhulkan anaga iskale. Haye. Lo'dayn anaga iskale wax
War dhulkay ka yimideen, abaayo, abaayo, dhulkay ka yimideen waa dhagax, waa dhagax iyo beero. Mehay ka wada yimideen maafiyada iskula xaraysan maaragta dalka ee muxuu watood hotel Villa ku kaadi yaa dhagaxay ka wada yimideen iyo waxay ka yimideenay Ceel Dheer iyo Kaxagga iyo dhulkaasay ka yimideen.
Dad ma haysan, Allahayna ka alla, dad ma haysan. Hay, waxaad lacagaa aruursanaysin inta saasoo hayo dad ma nawa waxa lo'day aniga iskale, eryaasha oo galeyda la keena, wax kasta alaabta dhan xaggaasa laga keena, Afgoy jida laga ilaa dacaaraha laga keenaa. Haye.
Qoryaha Qoryaha ha la qaato, qoryaha filin kale ma jirto, qoryaha ha la qaato.
Afgooyaa la keenaa.
Waxay ku dhaheen qafti dhiig gasho, qafti dhiig gashaa xor ahay ku leeyihiin. Dhiig gasho, dhiiggaa la wada gelayaa, ilaan hantidaada iyo cirdigaada qof qaadanaya lama fiirsan karo. Qoryaha ha la qaato, ha lala dagaalamo, ha la iska celiyo.
Laba suuqa, suuq waa mid Afgooye waaye, Afgooye waa mid, midna Qoryoole waay suuqayna. Kan kale saddexaadna Buulo waaye, Buulo waay, Buulo ida waxaa laga keena ilaa Buulo waay suuqa. Saddex suuqa leenahay: Buulo, Qoryoole, Afgooye. Intaasaa leenahay.
Maasha Allah, aad keensatiin qudradda iyo aad keentiin xoolaha iyo
Dad ma haysan aan haya saasta iyaga beerooda waa ugu yaalaan, waxaa meel qaybaa laga siiya beero isku haysata maal beerooda way fashaan, ma ku haysana badan edeb inaamus. Haye, dandaansi lacagaad qaadatiin, saas waa idin raafayna, saana idin yeelayna. Ani miyaan soo Qoryoole meeqaa degan, Marka meeqaa degan, Baydhow meeqaa degan, miyaan dhihi karna waa idin raafay? Dad gurigiisa degan intaasoo sano degan, nin Qoryoole intaasoo beero abka ab u degan yahay joogaan oo xaggan ka intana degan ma haysanaakan, farna ma saarayn. Haye.
Haye, ka waran, fiir.
Ma dhihi karna waa ku raafayna. Dadkii waa isdhex galeen, waa lis guursaday, abti aysanaa lakala yahay in lakala xishoodo soomaan.
Waxaan xishood, waxaan waa ayax, ayaxna xishood ma garayo. Dhul banaysi ay rabaan, dhul odagaan wuxuuba ku suntan yahay dowladdiisa dhul boob, dhul boob.
Haye, marka waxa Xasan allaha soo Xasan ma caafimaad qabo, Xasan ma hadli karo, carka iqaada jira car.
Haye, haye, caruura ka ag hadlayse. Haye xabiibtaydi, haye, haye, ilmaha, haye.
Habeenkii berida, habeenkii filada ma seexdo, hoteelo aadaa lahay, bas hotelkiisuu aadaa. Haye, saas isla yeelama madaxweyne asaaba dhibin, asaaba dhibin, wax ma xukumo, madaxweyne ma aha.
Wuxuu yahay male.
Waa ka tashayna, waa laga tashanaya, waa la iska qabanaya, insha Allah, xabiibti.
Waa laga tashan, waa laga shacabka ha kaca, shacabka Xamar ha kacaan, shacabka ha kacaan. Ciidanka wuxuu isleeyahay shacab ma haystaan. Ciidanka 5 daqiiqa qaban karaa, 5 daqiiqa ciidanka shacab ma haystaan. Shacabka shacab ma haysta ciidanka, shacab ma haystaan.
Waa soo baxayaan ciidanka, ciidankaa ficil laga rabaa, ficil hadday ciidanku ay arkaan, insha Allah. Haye xabiibtaydi, haye, ilmaha kaa dhex qayla, haye abaay.
Waa ku salaam, waa ku salaam.
Haye. Haye abaay, haye abaay. Marka waxa waaye, hooyo, ilmaha ka dhex qaylana raalli ka ahaado. Marka waxa waaye dalkan dad dalbanaysi waaye. Xasan wuxuu ku astaansan yahay dhul iyo boob uu ku astaysan yahay. Xasanow, Xasanow, sharaf darrada kugu dhacayso ma ka xishoohaysid miya? Xaya ma lihid miya? War masaakiinta aad dalka laga bixinayo oo la leeyahay ayaku ma lahan, adeerow, ayakaa le, ayakaa ku dhasheen, ayakaa dalkan le, qof kale ma lahan. Soomaali weyn oo dhanaa wada le. Meel kasto kii ka yimaado baadiyo iyo kii ka yimaado beled iyo kii ku dhashaba waa wada siman yihiin. Adeerow, dadka ka qabo. Adeerow, dadka mooryaantaa dadka ka qabo. Odayahow, odayahow, Xasanow, dadkan mooryaantaa dadka ka qabo. Waana u aamusantao, waad ku fiirsanow haysaa. Waxaad ku astaadsaysan tahay dhulboob. Dowladaaduba waxay waaye astaanteedu dhulboob. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhul ma ka dheragtid miya? 4-tii sano ood haysatay dhulkii aad xaalufisay, haddana hadda inta dhan oo 3-da bilood ood haysatid, 4-tii sano iyo kasii badan dhulkaad boobtay ood haddana boobtay. Oon ogahay, oon ogaho indhayga shanta u yihiin. Xasanow, war Xasanow, war waxaan wax celiya ma lahan miya? Iyo waxaan geel qalkaan. War haadha, waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay wada qorya qaata. Qof idin bixi karta ma lahan. Muqdisho wax idin kale ma lahan. Waa hooyadii, waa federaalkii, waa indhihii, waa maskaxdii caasimadda dalka hooyo. Yaan laydinka raacdaysanin. Waa laydin biiqinayaa, waa laydin muxuu wayto beebeen iyo balaayo iyo waxaa laydinku samaynayaa in laydin raacdeeyo, dhulkiinina la qaato iyo hantidiina ku dhinta. Hantidiinaan idin leeyahay, ha ka teginina. Raxan weynay Muqdishow, qofkaa dhaqaaji karta ma leh. Fadhi, qoragaadana qaado, isdaafac. Soomaali Baantuey, adiguna sidoo kale la qaata dadka. Adigu dadka ka oo kasi ka waxaad aheedeen ka nadiif ahay inay dad dilaan ay qoray qaataan. Dadka nadiifka ka ahayaatiin. Waxay dheheen, qofaan wax dilin dadba ma ahanay dheheen. Qofaan wax dilin dad maba ahanay bay ictiraafsan yihiin. Marka qoryaha qaata, daafacda cirdigiina. Adinkaa iskale dalka, qof laga leeyahay male. Guryaa ugu wadayaal, hantiyaa u taal, businessaa u yaal, maguurtaa u taallo. Intaa dadkooda guryahooda looga raacdaynaya? Ii sheeg. Waa inay lagaa daba shaqaysto, markii lagu bixiyo mooryaan lagu soo xareeyo, la yidhaahaye qabso. Adeero, dhulki waxaa socoto bililiqadii, mooryaantiyaa socoto oo cadcadooy oo hadda banaanka soo dhigatay, ma garatay? Adeerayaalo, waxaan leeyahay, heer maxuu ahay tood dadkan hadda la magacaabay, dalka adinkaa iskale. Haddaad ka tagtiin, doqonaad tihiin. Haddaad isdaafici weysiin, doqonaad tihiin. Isdaafaca, qoryaha wada gata, iswada hubeeya, habeen iyo maalin saas usoo jeedee. Qafta iridiina kusoo safaado, bo madaxa ka qarxi. Ewel baa lees qarxinaya, xaa nabadahoo tiil. Maxaa masaakiin loo qaxinayaa oo dalkeeda u dhalatay? Intou ka yimid asagu? Wuxuu ka yimid meel aan la aqoonin, baadiyow ka yimid. Markaasuu 5 sano iyo 10 sano baarlamaankan ay ku jireen asay ku wada faafeen miya? Bililiqadii 30-ka sanahay guryihii lagala baxaa anaa og, guryihii dhidhirirka badnaayo iskor saaraayo dabaqyada ahay yaa oo isbitaalooyinka ahay. Adeerow, waan idin ogahay dadka la wareegeen oo ilaa aanadan haystaan oo ilmahooda ku korsanayo xaaraanta. Waan idin ogahay, waan idin ogahay. Adeerayaalo, waxaan leeyahay, Soomaaliya shala ma ahan, maanta waa isbedeshay. Dadku waa dagaalamayaan, qoryahoodayna qaadanayaan, hantidoodayna ilaashanayaan. Daday biiqsadaan oo guryaha ka raacdaystaan ay yaqaanaan. Daday inta u booteeyaan guryaha ka madfacyadaas la ridayo, guryaha in laydinka raacdeeyaa la rabaa. Wallaahi, madfacyadaas la ridayo oo habeen walba uu leeyahay qaybiya, in guryaha laydinka raacdaysto ood qaxdiin ee yaa hantidii iyo guryihii maguurtadahay ay dhac ku dhahaan. Kuwii laga keena dhagaxa iyo goofafkii ayaa la rabaa, cagajiliftii oo cagahoodii saas u jeexjeexan yihiin oo kabihii caagga ahay wada wataana la rabaa in lagu xareeyo. Jooga, ha ka teginina hantidiina. Doqon yahay, qoryaha qaata, isdaafaca, daafac calaa nafsak, ku dhimo cirdigaada. Haddaad carartid intaad aadeen waryaada yaa lama ooyaanka idiin bixiyeen, ama isku caddeeya ama iska sifeeya. Doqon lama rabo, doqonnimo lama rabo meehaana. Dalka daafacda, dadkii hantidiinana daafacdaan idin leeyahay.
Edabdaradii fidnadu markaas way wada here haddii qof walbaba guri walba qora qaateen. Maxaa wa casriga la jooga hadda laysu bootaynaya ee leeyahay allah ceelashaan usii socdaa, waxaan usii socdaa, maxuu ahay tood Galmudug. Galmudug anaa degan, anaa degan Galmudug. Galmudug anaa degan. Dad wada sharaf lahoo masaakiin ah ayaana degan. Waa dadkaad ku wada banaysatiin dhulka, ood inta guryaha ku wada faagatiin, ku wada faagatiin, yaa ood qaxootinimo intuu keentiin, baadiyaha kasoo rartiin, aad ku keentiin. Marka dhulkaan shidmo, way dhul fiican noqdana aad ka raacdaysatiin, aad taqaanin shuqulkiinaan aqaanaa aniga, adeerayaal. Ee ummadda hala nabadgeliyo. Qof walbaba meeshay ku hoyahaysayo hantideeda ha ilaashato, hana isdaafacdo. Intaasa warkayga yahay. Haddaad isdaafici wey, sidaa lagu qulquliyo sidii lo'di, haddii lagu qulquliyo sidii lo'di ama sida lagu dilo habaan walbo, haddaa adiga iyo daciifnimada Soomaaliya qoray lee waayo. Dowladdan yaa waa dowlad manaafaq, waa dowlad oo shaydaan, waa dalboob, waa daddil, kulligood taasay ku astaysan yihiin. Maafiya group ayaa la yidhaha, maafiya group waaya dadkan. Marka dalka daafacdaan idin leeyahay. Ilaahay hadduu yidhaahdo, masaakiintan laga oysiinayana ha layska deeyo, waa dhibaato. Xaqa Ilaahay ha laga cabsado, xaquuqda ha la sino bini aadanka. Adiga in lagu dhibaateeyo ma rabtid, gurigaada iyo hoygaada iyo xaaskaada iyo ilmahaada in loo galo lama rabtid. Ha u gelinina ilmaha iyo xaasaska aad dilaysiin, gabdhaha aad falfalxumaynaysiin, hooyooyinka aad salkicinaysiin, joojiya. Ilaahayaa idinku cadaabaya ee wala dhiig dalkan ka buuxiseenoo maanta saas oo u buqra oo u bulbulbulbulbul u leedahay dhibaatadu. Ka joojiya, ka joojiya. Marka insha Allah waxaan intaas aan uga bixi doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, intaas waxaan uga bixi doonaa insha Allahu. Suuqa soo wacdeen. Soomaali hees xorayso, Soomaali hees xorayso. Nabad la tuuga nabad ma noqoto. Nabad ha tuuginina. Ninkaanu nabad ma rabiyo, ninkan dhulboobuu rabaa. Ninkan dhulkaas wuxuu uga yimiday dhulkan quruxda badan iyo daarahan quruxda badanne inuu bililiqaysto. Daarahaas quruxda badanne isbililiqaysta, isbililiqaysta, eber iska dhiga. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay. Haye, laba Nabad waa fiicanne, leefaan ku jiraaye, waa soo wactay.
Xaaladda warar? Haa, waa insha Allah.
Haye, ka hadal he, xaa akhbaar oo haysaa dalka xaaladiisa?
Allah, dalka ma fiican xaaladiis.
Waa la ogyahay dalku ma fiicnee. Dadka la leeyahay ha ka baxaano, cirdigiina daafacda, cirdigiina daafacda oo qorya wada qaata.
Wallahi taas u dhowdaas, taas u dhow.
Aa, taasay u dhowdaha, lama rabo. Qorya gata, isdaafaca. Mooryaana idinku soo socoto, hira idinku soo socda. Habeen walba madfaca laydin qaybinayo in laydin raacdeeyo waaye. Maadoo dalka laha lagaa raacdayna oo ku ilmo dhasha.
Waxaan sugayna mataqaana inta iyaga habada isku qaataan oo dhexdooda mataqaana isku jafan aa sugayna.
Ee waaba kuu soo socdaana, waxayba ku dheheen waa inay ka baxaan labadaas cidood, waa Raxan Weyn iyo Soomaali Bantu. Marka adinkana dalkaad leedihiin, hantidiiniyaa taallo, lagaama lahan Muqdisho, adaa iskale. Haya, isdaafac, isdaafaca.
Waa wax daro bilaabaan, waa magaalada waa lagaga badan yahay, waa lagaga badan yahay, waa lagaga badan yahay.
Haye.
Badantood waxaas af dad oo waxaa magarata oo waxaas sheega mooge, magaalada waa lagaga badan yahay.
Haye.
Iyagaba iyaga faraha ku taagan, iyaga faraha ku taagan.
Haye.
Marka waxaas wax oo qof oo mataqaana oo sakraansan oo afkiis ka soo baxeen waaye. War iyaga waqti dhow ma weer isku qaadan doona mahantaas ma gaar nin ma soka iyaga iscunaya, iyaga iscuna u dhowbe.
Maya, Ilaahay iyakoo isku baabi'ina. Waa laqdabada, laqdabada waa Qur'aan akhriska badsada, Qur'aanka, Qur'aanka akhrista. Qur'aanka gaashaan ah, gaashaan waa.
Iyaga baa isku dhow, wahiba tuugadii ahaayeen oo ummadda mataqan halaagi jireen oo ummadda baabi'i jireen, hal meel isaga tageen oo dadkii da oo ummadii oo meesha ku baa hotel ku baabi'een, hataa dadkii bixiyeen ay joogaan meesha. Waa iyaga dhahaftooda ka tafan tahay iyaga mataqaanaa ishay waqti dhow mataqaana xirfaas u qaadi doona, mooshin waa loo diyaarinaya.
Waa maqlo, waa maqlo mooshinkaas ayaahe. Aawahe mooshinka? Aawahe, aawe? Haddana markaad warka maqashid berri ay haddana ka tala baxayaan. Lacagaa laysku hardhinayaa meeshan, lacagaa lagu harqinayaa dadka baraayahelooyinka.
Lacag kolley kuwa oo lacagta qaadanaya maarata iyaga waa isku baaba'aan leh.
Ilaahu qabaa dalkaanu, Ilaahu qabaa, Ilaahu qabaa. Ilaahay muslin u ciidamiyo, Ilaahay ummad u ciidamiso, Allaha u keeno dalkan.
Wixii maamul goboleeda waa fiiri, wixii maamul goboleeda waa go-een. Ciidankii isha qarankana Isha maamul goboleeda ku aan yihiin, ku maqan yihiin naftooda, mataqaana anta luka kula jiraan. Saas tahay, mataqaana waa way oo madaxa la kor kusoo martay shaqada maha ciidanka hata ba howlgab waa ciidanka baa aad ii gaduudsan, ciidamadii dhan ba gaduudsan.
Haa, mushaarkoodii lama siinaa maqlay militariga. Xala shalay way gadoodeenaa la sheegayay. Aawahe haddana ma
Shaqo ma hayan, amar la isugu waya, shaqo ma hayan.
Haya, dalka dadka waa la dhamaynoo hayaa. Ninkan wuxuu leeyahay hal ciidan oo dhaqaaqaya ma lahan, waa loo jeedaa, ummadiyaa la dhamaynaa. Haye, marka maxay lagu fiirsanaa? Maxaa lagu fiirsanaa?
Kuwii badbaado qaran la dhihi jiray, balaayo qaranta la dhihi jiray, marta iskoos walba dadka lacag ku qaadanayaan.
Isbaaraaba la dhigtaba miya? Horba isbaaradiyaa bilaabata.
Haa, jidadkiisa isbaar ishaag dabka ilaa mataqaana ilaa Kaaran meel walba.
Dabka ma yimidee? Dabka waa meesha suuqa ugu fiicnaay dalkee.
Ya.
Dabka ma isbaara ay dhigteen?
Haa, waa dhigtaa meesha waxaa la yidhi mataqaana ishaag talaha waa dhigtaan meel walba iskoos ku yaal waa dhigtaan meesha la yidhaahdo lacag bay ka qaataan, baad bay ka qaataan. Kaaran waa ugu daran tahay.
Kaaraan waa ogaa, Kaaraan waa ogaa, Kaaraan waa ogaa sida qashin ay u dhooban yihiin, habeen walbaba meeshaasay kasoo gelayaan.
Ilaa 40 maaragtay baabuurta lacag ka qaataan oo baadka ka qaataan, mataqaana kaas waa lagu oo mataqaana oo iyo dadaba soo jafaarti ahaa oo ijan vilad kusoo baa dhihi jireen waaye. Kuwaas waa ognahay inay imaan doonto, waa ogeyn noocaasi. Nimanka inta dhaqamo la soo gelaya marka horeba ogeyni. Marka kolley taba waa qorshile looga gaatinya ma ogyahay, idka aamuso male, idka ogeyn male, meel walba meesha maran waa la ogyahay.
Laakiin soo maxaa u diida Muqdisho inay bannaan baxaan? Maxaa u diiday oy waxaan dhibkaan iyo dhibaatadan lagu hay ay ka bannaan baxaan? Ilaan dhimasho dhimasho uma dhaantee, maxaa u diida?
Waxa kale kuu sheega, naagtii qayli jirtay Ekraan, Ekraan gabadheed gabadheed dheja octor iyadoo hadla ma maqshaday.
Maya, waa munaafaqa dalka lagu duminayay ahaayeene dadkaase. Laakiin maanta adinka shacabka xaa idin kici waayey oo dadkan la dilayay, dadkan la qarxinayo, madfacaan idinku dhacayo, aad uga bannaan bixi la-diinaan la yaabanaha aniga.
Shacabka waxay yahay mataqaanaa shacab jir ahayn walaale, shacabka shacab jir ahayn.
Haa, shacabkan shacab jira ahayn, shacabka waa oga, waana cabaadaya.
Shacabka shacab jir ahayn ilaa mataqaana waa kulley taba dhufeesa loogu jiraa dadkan. Waxa dhan waa loo jeedaa oo mataqaana waxa laleeyahay marta horta magaalada horta ha arkaan dadka oo aad u taageeraya naftood meel ay kala baxsan ha waayaan. Kadib iyaga baa maanta iskeena, dad badan iskeena mogido, dad badan kasoo baxay. Dad badana kasoo baxay. Dad badana maanta nabad in nolol kasoo biiray meeshii oo dhihi jiray hadda dawlad dhaaftis dhihi jiray. Hadda beriga mataqaana oo ile waa mise maxay saan maxay tahay inay la roonaan baa moodaynay amal waay dad ba hadda le. Dadka waa wallaahi hadda tookada mataqaana hal yaa hal mare nabsi magaalada sidii hore kusoo ere taaganta dadka.
Maya, waa maya, inqaab waaye, inqaabtooda waaye, inqaabtooda inay helaan waa Ilaahay ou tuso waaye. Nabad ayakoo haystaan iyo dawlad iyo sharaf iyo kala dambeys iyo nabadgelyo ayay dhaheen maya, ay fadhi waayeen, nabadiyaa uga dartay.
Dadka hadduu dhargo dowladda Siyaad Barre marka dadka dhowr raaxa ka badatana ma rabsho mala keenno. Si oo kale mar dadka raaxa ma ogol, iyagoo dhegaha laga jafin wax ay qabanayaan male, anaa kuu sheegay.
Ilaaha jooga, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ummadda Allah ka qabto. Dalkan dagaal muurtaa la yiraahe, dagaal muurtaa la yiraah, dalkan indhihiisaan u jeedaa.
Ay dad wax meel saarka hukun military jira, wax meel saarka dadkan wax kale ma jirto.
Ey, qafti xoog badan ayuu dalku u harayaa ay noqonaysaa sheekada aan u jeeday wadaana ifinayaan, waa qafti xoog badan oo dalku u haraysa waaye. Marka aan aragno.
Waa laguma aamusan ciidanka militarin weli. Hadda kadib hadda xaaladda la fahmo waay intay markay soo gaaraan, marka sheekada markaas bilaabmaysaa.
Ilaahay idinkiis, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Haddii Ilaahay
Aye walaal, aye walaalkay, insha Allah. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Aya. Nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Haddaan aan adkayso weyno, haddee mushaakilkan iyo fidnadan socoto, Waa dowlado waaweyn iyo dadaana ka malaysahaynaaba ku jiraan. Anigu maqlay dadaana ka malaysahaynaaba silsiladahan waaweyn xiray dalkan in lagu baabi'iyo. Aniga ka malaysa maynin, wallaahi bilaahi, weliga inaan ka malaysahaynin qof aanan ka malaysahayn oo dalkan madaxweynan usoo noqoto asigaba salka ka dhiga waaye, ayakow salka ka dhiga waaye. Maantana inuu asiga la safan yahaan maqlay, ayaka dadkan la safan yahay, kumana dambaabi karo. Mala dembi la dembina cadaab lahaa la yidhi. Allah naga cafiyo wixii dembi ah, laakiin wax kastaba waad arkaysaa. Marka Ilaahay idin dalka Allah noo badbaadiyaan leeyahay. Soomaali Allaha mideeyo. Waxaan bahallada iyo ayaxaan iyo duulxumo ushaqayskaana Ilaahay subxaana qaadirka ahay Allaha naga qabtaan leeyahay. Haddaadan laakiin iska qaban, kollay taba dowlad shisheeye kaa qaba ma doonto. Iska qabta, iska qabta, iska qabta, iska qabtaan idin leeyahay. Dhibaatada Muqdisho taallo, caloolxumada taallo, ooyinta taallo, ma fiirsan karno, ma fiirsan karno. Ninkaas xilka ka qaad, ra-iisal wasaare. Adigana waxaan ku leeyahay, yaa warkaad inta tiraahdo gadaal aad uga leexanaysid oo lagaa leexinayo toobinkaada, jidkaada yaan lagaa leexinin, yaan jidkaada lagaa leexinin. Waan ogahay madaxtooyadaa lagugula jiraa. Waan ogahay inaad muxuu ahay tood cabsi iyo wadna kurkur iyo salaada jimcadaba lagu dukan karin. Masaajidka aad ku jirtiin oo ku dhex yaallo filla ku kaadi, laguma dukado, leesuguma tago. Marka heerkaas adunka haddaad gaarteen, annaga maxaa noogu taalin? Shacab maxaa ugu taalin? Adinkaaba kala qaxaaye, kala qax iyo kala ordaaba ku jirtiine. Xamsow iyo muxuu ahay tood Xasan Maqanow, yaa Xasan Saafarow, waxaan idin leeyahay, wallahi bilaahi tallah, wallahi riwaayadda taallo meeshaas annagana dadanka wax ka sugaynaa, ayakiyaana wadna kurkur ah. Iridaa saas loogu ilaalinaa Xasan saas. Haye, haye, i ilaaliya. Aawe kuwii muxuu ahay tood admisti aawe? Dad kale iskuma aamini karo. Admisti iyo geedkeeda taangigeedi weynay maad ku dhex aruursanaahe weligaa aad dalka ku baabi'ine. War isaga deg xilka, war xilka isaga deg. Sharafta iyo karaamada Ilaaha idinka qaadaye, isaga deg. Adiguba amnigaadii adigaa cabsaysid adinka waana khayaanada qaa'imul wadan, qaa'imul wadan. Wadanka aad qayaanteen hoostiinaa ku haysateen. Nin nin salaamaya ma leh, nin nin u tegaya ma leh, nin nin la hadlaya ma leh. Kulligood kulligood saliyaa wuxuu wada dhex yaallaa xafiiska. Haddou dukanaa saasaa loo kara dhinacyada looga taagan yahay, yaa sida imaamka xaramka yaa ayaa saas loo dhinac taagan yahay. Asaa xataa ciidamadii laga kala cabsana. Waxaan leeyahay waa xaqdaradii, waa xaqdaradii oo Ilaahay soo ifiyey inaad kala cabsatiin, inaad kala hayaantiin, inaad kala carartiin, inaad habeenkii aad huteeladaas yaa eeraboorka ku yaalo Dikaali habeen walbaba nin walbaba uu isku tumayo, uu ijaaran yahay. Maalintiina xafiisyadan asaas u dhex taagtaagantihiine qajaf hadday maqasho, haye hayeere la leeyahay. Ilaahay subxaana qaadirka ha idiin siyaadiyo cabsidaas iyo muxuu wayto wadna kurkurka aad dalka geliseen iyo dadka iyo masaakiinta. Allaha idinkana idinku rido, Allaha idinku rido. Carara, kala carara, isdila kulligiinba, mid mid aaminayo u noqonin. Marka waxaan leeyahay, Xamsow, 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 ka qaad xilka ninkaas Geelqal, xilka ka qaad. Xasanaa ku hortaagan, waa ogahay inuu ku leeyahay ha taabanin. Xasanna asigii lasoo hadlaya leeyahay, he aniga maa itaabata yah bow guriga dhan iyo ilmihii meesha lagu wada jiro o dhan dhow ayaan yaa qumbulaan ridayaa. Haye, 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 iska joog, iska joog. Ma garatay? Ficilkii shalay aad ewel buu geysatay waxay aheeday aargoosad, aargoosad. Yaa ka aargoosateen hadda? Adinka lamaisdhamayhaysiino yah dalka idin dhisnaay oo quruxda badnay soo saas uma baabi'inina iyo dhaqaalihiisii. Bil walbaba lacagta timaado adduunkiina soo bangiyaasha idinkama xiran oo idinma dhihin khalaas. Hadday gobolladii dheheen annaga ninkaan nimankaan tuugo waaye, waxba nama siiyaan, yaan lacagna loogu soo darin lala yiri, bangiga lacagtiisa wuu cesheeyey jig. Marka adinkaa dan isu cuni doontiine, yaa dan isu dhammeeya. Xilkan ka taga, waa ku faashilanteen. Sharaf Soomaali kuma idinkuma lahan, waa idin nacnay. Meel aan idinka qaadan karna ma haysatiin. Dalka nooga taga low samaxtu. Intaas le dhibka ha noogu ahaado. Ilaahay qalbigiina hal mar Allaha kusoo godiyo inaad dalkan aad foolxumaysay quruxsanay ood u jeedid, Xasanow, oo tiraahdo war gacantaan ka faydaya, lagaa yeeli maayee. Hal mar le afkaada Allaha kasoo bixiyaan taaganahay.
Waan idin wada salaamayaa walaalahayga. Dalkay dadka Allah noo ilaaliyo. Dalkayga maanta foolxumadiisa iyo wejixumadiisa lagama seexan karo. Waa dad ayaka kala cararaya oo cabsanayaan, annaga sugaynaa. Nin asiga cabsanaayo ee filladii aan salka dhigi karin, ilmihiisi rartay, qaarna u dirsadeen meelihii ee hore oo belediyaaday ka yimideen oo Uganda iyo Tansaaniya iyo dhulkaas u kala dirsadeen, yaa ayakina huteelada tikaali isku tumayo. Adeerayaal, waxaan ka sugaynaa, maxaan ka sugaynaa, maxaan ka sugaynaa? Dalka waxaa u tashada mooryaan. Xasan waa sawir, waa la suurad la hor taagan yahay, waa suuraddaasoo nala hor dhiga, waa Xasan. Dalka waxaa u taliyo mooryaantii shala geelqalka aheed ayaa u wada tashadeen. Marka waa sugaynaa, yaa waa sugi doonaa wixii laga dhaxlo, wixii laga dhaxlo waa sugi doonaa. Intii tabartayna Soomaali waa kici maagnay, laakiin Soomaali korontadii yaa ka dantay, korontadii ayaa jirkoodii oo dhan ka dantay. Shib qab iyo qam ayaa ku dhacday, qam iyo qab la-aan Ilaah waana dhiganaa la yidhaha, qam iyo qab la-aanaa ku dhacday saas shib. Marka waa arki doonaa Ilaahay dow yidhaahdo. Ummaddaas masaakiintaan anigu calool xumoonaya iyo dalkaygoo la dhibaataynayo oo la qarxinayo habeen walba, dad masaakiin oo birmageyda ah isbitaaladii lagu wada ee meel kasta dhaqaatiirta gacmaha taagow hayaan, daawadii go'day, la yaaban yahay, cir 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 dhulka dhanba waxaad u qabtaan ku leeyahay god sijin afka ka banaan uu noqoyo Muqdisho. Qofta hadasha waa cabsanaysaa, xataa ma hadli karaan dhaqaatiirtii oo ma dhihi karaan war haye aawa ciidamada dadka lacag ummadda hana siiso, aawa daawooyin hana lagu caawiyo, dhihi ma karaan. Shib aa la yidhi, ha dhintaano, wixii dhaawacoo la keena hees daba kacaan. Qaarna waaba laysku daba daraan maqlaba, qaar waaba laysku daba daraan maqlaba. Marka dhibaatadaasaa Muqdisho u taalla, annaga xaaladeeda aadan ula socdaa. Ilaahayow badbaadiyaan leeyahay ummadaas masaakiinta ah. Ilaahayow ummadda iyo dalka badbaadi. Ilaahow waxaan dulliga oon dowladnimo iyo sharafteed aqoonin Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow waxaan shisheeyaha soo hogaaminayo oo dalkayga dhibaatada iyo ku haya diifta Ilaahow naga dulqaadaan leeyahay. Ilaahay idankiis khayr baan idiin wada rajaynayaa saad u wada dhan tihiin. Dalka adaa iskale, dalka adaa iskale. Soomaaligow, ninka magaca Soomaaliyeed watow, dalka adaa leh, dalka u danqo. Hadduu walaalkaa yahay dusha ha gashan, hadday ay qaftaa adiga kuu xigto ay dalka dhibaato ku hayso ka hadal. Ilaahay ka baqa, dalka hala ilaashado. Annaga kaasaan leenahay, kaasaana khayraadkaynu ku jiraa. Waxa nalooga shaqaysanayo inaan wuxuushnahay, aqli aan lahayn oo sandareero ku shaqeeyaana nala arka. Marka ma sandareelihii aan la shaqaysanaynaa? Ma sandareelihii dalka gadaayay oo dulliga ahaa iyo luflufqaatay maan u shaqayhaynaa? Mase waa ka daafacanaynaa? Waa ka daafacanaynaa. Damiirkaygu isii maayo inaan tuug shisheeye u shaqeeyo oo boorsooyin lacaga qaadanayo inaan garab siiyo. Ilaahay ima badin, Ilaahay ima badin. Dalkaygaan u hiilinayaa iyo dalkaa loo wada kaco, dalka ha la wada ilaashado, ciidda ha la wada ilaashado. Ilaahay idankiis saasaan idin leeyahay. Insha Allah intaasaan uga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.